Sheekh Maxamuud, barnaamijka ma arkayse macnihii ku soco insha Allah.
Haa, internet problem ay galay. Adigii inta ku jirto waa idiin salaam mar labaad iyo mar saddexaad. Dulmigaan ka wadnay, dulmiga dadka ha laga daayo oo dadka madaxda ee in Allaha la yumli dhaalimu yiri nabiga sal Allahu alayhi wasalam xataa idaa aqadahu lam yuflitu. Dhaalimka Ilaahay waa sugtaa oo waa u kortaa ilaa uu qabto, hadduu qabtana wax ka sii daynaya ma jiro. War dadka dulmiga ka daaya oo masaakiintan layska xirxiranayo oo dembi ayna gelin xiniyaa loogaga qabanayo koronto oo bisbaas meelaha qaarkiis oo xamili kar laga mari kara oo jilbaha laga garaacayo oo laga garaacayo canqowyada laga garaacayo oo xusullada laga garaacayo meelaha aan la xamili karin maanta haddee wax kaaga dhacaa meesada ay kaaga kiciso laga garaacayo. War ka daaya oo Ilaahay ka cabsada oo ka daaya dadka. Dadkan wax idinka qabto waa la la'yahay, laakiin Ilaahan baryaynaa Ilaahay ha idinka qabta dadkaan aan leeyahay.
Amiin.
Ka daaya dadka oo ninkii dulmi galo, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waan laysa lilinsaani ilaa maa saca. Waa kan taliishub laga sheegaayo dadkii oo diray masaakiinta ahay oo dhalinyarada ahay asluubta ahay oo dagaalada u diray oo la baabiyey qaarkooda, qaarkii kale uu leeyahay ninkii soo cararo isagana waa la qabanaya, waa la dilo, waardiintiisa waa la xiraa. Oo waardiinta Ilaahay yaaba dhahaya be boqorkaa weyne waaxidka ahay, yacni qof dembiis qof kale loo xambaari maayo. Bal intoo ka keenay idibdaradaas marka intoo ka keenay? Ha, qof dembi oo galo qof kale loo xiraa ama loo garaacayo intee laga arkay? Ilaahay ayadiisaa bay ahayd be. Ha, qof dembi oo gale, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nin dembigiis nin kale loo raaci maayo, naag dembigeeda naag kale loo raaci maayo. War dadkan, war nin kastoo markii meel lagu dhiibo maxaad la kibirtaa oo ummaddaas shaati ka dhexeeyey laguu geliyey, adiga Ilaahay kuu karaamay laguu geliyey, ummadda ay ku karaamaysay, maxaad ugu kaabaysaa? Tabar aan kugu jirin markay shicibka ku siiyeen, tabartaas shicibka ku siiyey, shicibka maxaad ugu baabiinaysaa? War Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada. Meel daran Allah idinku bixiyana waa leeyahay haddaad Ilaahay ka cabsanayninoo ummadda ataan u dhibaysin, ummadda Allah idinka qabtee, ummadda daaya. Ha, ishtadda ghadabii, xadiisu qudsi Ilahi wuxuu ishtadda ghadabii calaa man dalama man lam yajid lahu naasiran ghayrii. Xaradayda waxay ku darnaatay nin maskiin ah oo wax u gargaara aan lahayn ilaa aniga maahee, ninkii dulmiyo kaas caradayda ku darnaatay ayuu yidhi. Ha, Ilaahay caradiisa inay ku haysato ogow. Washtadda ghadabii, haddana xadiis qudsi wuxuu kusii yiri washtadda ghadabii calaa man wajada madluuman faqadara calayhi an yansurahu falam yansurhu. Haddana caradayda waxay kusii darnaatay nin arkay nin la dulmiyey ama naag la dulmiyey ama oday la dulmiyey ama habar la dulmiyey, nin arkay awoodna u leh inuu u gargaaro oo aanan u gargaarin, kaasna caradayda aad bay ugu sii darnaatay, kii kale ka darnaatay. Dad baa awood u leh dadkaas masaakiimiinta ah oo la dulminayo inay gargaaraan, umana gargaarayaan. Marka ogaada kuwaasoo idinkan oo masaakiintaas, laakiin awoodo inay nin qabiil markii usoo weliba dulmi galay, usoo dulmi galay u gargaarayaan, ay soo daynayaan, oy kii maskiinka ahay oo waxna aanan gelin ay awoodaan inay u gargaaraan aan u gargaarayn. Ogaada caralaba jibbaarana idinsii haysata idinkani daalimiinta ah oo masaakiimiintaas dulman oo aad u jeediin, awoodna aad u leedihiin inaad dulmigaas ka qabatiin ood uga gargaartiin ugana gargaaraynin. Ogaada meel daran baa Ilaahay idinkala baxaya, meel daran ku baxee. Ummadda ha la daayo, masaakiimiinta ah ha la daayo oo maamulkan Ilaahay idinkugu dhiibay uga faa'iidaysta inaad aakhiro meel wanaagsan ku gaartiin oo carshiga Ilaahay aad xaraysataan. Haddii aad ti kasoo baxayninne ogaada meel daran inaad ku baxaysiino. Xataa iska daa hadda waxba u qabanayn, ha dulminina xataa ummaddaas ha iska daaqaano, Ilaaha irsaaqanayo, Ilaaha hadday jiradan daaweysanayo yacni, laakiin ka sii daaya inaad nin dulmigiisa nin kale aad ku xumbaartaan. Bal cunugaas la waraysanayo fiiriya masiinka, codkiisaa bal xugmin karaaba maanta. Codkiisi la waraysanayey oo gogo'ayo aadan qaralaysay oo noo soo deeyey oo aan dhegaysanay aad ka garanaysaa. Qofkaan wax gelin waa la garanaya.
Carabkiisa iskhilaafi lahay, waxbaa isqaldi lahay markii lala hadlayo oo hooyadiisaan maqlaynaysa oo cabanayso oo oynayso rafaadka ka dhacayo. Anigay tiri isku rafaatay owlaadda waxaan siiya la markaasaa laleeyahay $1000 keen oo reerkii lasuu keeno, reerkii kale gogol loo dhigo leeska waa kaasaa lagu wada hadlo. Intay ka keenahay tiri Ilaahay la ii maqan maahay. War yaakhay, dadka dulmiga ha laga daayo, war dadka dulmiga ka daayo, meel daran ku baxee dadka madaxda ledinka war ra'iisul wasaarahan oo wuxuu yahay la ogeed, madaxweynahan qaa'inkee tuugge inkaar Allah ku ride, aadamadoobahan baarlamaankii markii kuwaas wax laga qaban lahay hortaagan maantoo dhan hortaagan oo diidan in dadkaas wax laga qabto, baarlamaankii u hortaagan diidan manacsan in kuwaas wax laga qabto, oo baarlamaankii mararka qaarkiis sharciyo been ansixinayo, iyadoo sharcigii intii qof lagu ansixin lahaa inaan ahayn oo ka yar ay fadhiyaan oo beenka sheegayo. Waryaada, Ilaahay idinma moogana, laakiin Ilaahay maalin buu idin sugooyaa. Maalinkuu idin qabtana xadiiska rasuul wax idinka sii daynaya ma laha. Oo ummadda ka leexda, duf Allah idinku bixiyaan leeyahay, ummadda ka leexda, ummadda ka leexda masaakiimiinta ah ka hor wareega. Kuwa idinla jooga iska dhaafa oo dandarada haysatee. Annagaan banaanka joognaa markaa maqana dhibaatada iyo dulmiga iyo mashaakilka ummadda haysto aan seexo laanahay oo galaas biyo aan cabi la'nahay oo aan dhaqaaqi la'nahay. Kurbaa dadka ku rideen, kurba Allah idinku rido, farcinu ha gubtee, daaya dadka oo ka leexda dadka. Ha taasaan kale walaalkii hadda ugu dambeeyna, maasha Allah tabaaraka Allah, asagana Allah barakeeye. Cabdicasiis Lafta Gareen aad buu ii qanciyey warka uu ka sheegay. Cabdicasiisow, iska ilaali, wax badanaan kuu duceyn, wax badanaan ku ammaanay, wax badan baa kaa khaldan oo Ilaahay u noqo, oo waxa kaa khaldan dhulkaas runtiisa waaye oo la baabi'inayo, lagu soo duuli, shabaabku wax haleynoyaan, wax walba la samaynayo, maamulkaagu ka mid yahay, waa lagu su'aali doonaa. Culimaad mar walbana tusaysaa kumaandoos booda, lug ha ka booda, dab ha ka booda, inta ha ka booda, dhalinyara dhuruurinaysa. Qiyaamo ma aha, waa qiyaamo may xabad ka ridaayaan? Qiyaamo may dadka xoreynayaan? Maalinta qiyaama wax xoreynayaan? Maalinta qiyaamo ma ay adduunyada intay joogaan wixii loo dhisay ciidankaas waxa waa inay ummadoodana wax taraan. Ummadooda markay wax taraan kadibna Soomaali weyn inay wax u qabtaana laga rabaa. Maalin walba ha noo soo bandhigin wax boodbooda iyo wax orda iyo wax xabad ridayo, in wax ay qabtaana loogugu talagalo ummadooda dhibaataysan lixdooda gobol inay xoreystaan. Soo gaar meelahan oo ummadaada lagu dhibaataynayo oo Ilaahay ka cabso. Walaalkii haddeerta aad buu ii qanciy hadalkiisu, waa run. Taadan ka soo bax oo ka soo gudub, Soomaali weyna ku sugoosay. Maanta waxaan kula rabnay oon kula jecelnahay kursiga Soomaali weynaad fariisatid. Yaa u diiday Raxweyne kursiga Soomaali weyn fariisato? Horta ra'iisul baarlamaanka baktiga yaa kugu soo xirxiray? Maanta nin Raxweyne hadduu kursiga fadhi la cadaalad dheexa waa laga dhergi lahay. Ka soo bax, soo bixi ciidamada. Waxaan aad dhisdhisaysid meeshaad geynaysid ma naqaan annaga iyo waxaad ku xoreynaysid. Ha, waa runtiis. Marka aniguna taasaan leeyahay, Cabdicasiis Lafta Garan, wax weyn baa kaa qaldan. Ninka lagu dugayo Afgooye, ninka lagu dilayo Allah ceelash mas-uul baad ka tahay. Dowladdan federaalka may aha, maamulkaagay ka mid yihiin. Ha, ciidamada tegtegaayo federaalka tegtegaayo maba lahabo, ciidankaa waa inuu yimaadaa meeshaas. Cabdicasiisow, oo isku noqo. Intaad adduunyada fursad waxaad haysataa intaad nooshahay, haddaad dhimatid xisaab baa kuu taalo Ilaahay hortiisa. Marka xisaabtaas ka fikir, ka firir. Abartii meeshaas lagu xoogo, gabartii meeshaas lagu xoogo, ninkii la dhaco, ninkii been lagu dilo, ninkii lug lagaga jebiyo, kulli waa lagu haystaa. Inaan lagu haysan ha umalaynin, waa lagu haystaa Cabdicasiisow. Ha, Baydhabadan salka la gashay le maaha oo dowladdan faasidada aad taageeraysidoo waxyaabaha qaarkiisa yacni lugtii laga jebin lahayba aad adiga mar walba kabaysid. Ka leexo ummadda Ilaahay, se ogoga beri noqdeen, ka beri noqo, ka beri noqo, howlaagana qabso, doorashadaada qabso, soo gaar goboladaada ilaa dhulka xadkaaga soo gaar. Waa soo gaari kartaa, ciidamaad haysataa, waa ogsoonaa xalaal quudatee ma soo jeestayaaloo bir eh waa la yaqaanaa. Soomaali waa taqaanaa, Raxanweyn waa la yaqaanaa, raggooda iyo dumarkooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Annagoo qabaa'il kala ah runta sheegayno, haddii aanan yani runta sheegayno, been aan sheegayno, qabiilkii aniga ko qabiilkaygaan amaani lahay, anu amaani la'ahay. Runta maxaan yani runta wax walba nuu khasbayso inaan sheegno. Ha, Sidiiqnimadaa wanaagsan. Idaacaddan idaacad Sidiiq, yani weriyaheedu ugu horeeyo Sidiiq, inta ka hadasho ay wanaagga ka hadlaan ay runta ka hadlaan waayo. Dadka kula hadlooya dhan dadka oo yani qabiilkaaga maaha, Cabdicasiisow, laakiin dad muslimnimo kugu walaale waaye, dad soomaalinimo kugu walaale waaye, dad ku jecel waaye, dad jecel waaye, raxan weynta waaye dadka kula hadlooya oo dulmigana diidan wanaaggana jecel dadka. Yani sidaas daraaddeed almuslim aqul muslim, ha muslimka muslimka kale walaalkiisa waaye. Laa yadlimu walaa yaxqiru walaa yakhdul, xasbi imri'in muslim min ashar an yaxqira akaahu lmuslim. Ha muslimnimadaa gubayso aan kugula hadlayna, aan kugu jecelnahay, soomaalinimada aan kugu jecelnahay, aan kugula hadloonaa maaha. Wanaagaagaan rabnaa, adduunna inaad liibaantid, aakhirana liibaantid. Waxaan rabnaa xilkan lagu dhiibay ina Ilaahay adduunyadane ummadda ay kugu duceyso, aakhira hortiisane wanaag aad la tagtid. Ee maaha annagu inaa oo yani wanaag le, yani in lagu nacamnacamleeyla wixii aad qaladid oon laguu sheegin waa ku bahdelnay. Markaas waxaa wanaagsan wixii wanaagsanne maasha Allah inaan kugu ambaliyeyno, wixii kaa khaldanne inaan kuu sheegno oo ku dhahno walaalkayna waa kaa khaldan yihin, saad u yani aad iskaga weecisid oo aad ugu bedeshid. Yani raxima Allahu man hadiya cuyubi, Cumar bin Khadaabaa yidhi, Allah u naxariisto ninkii shay iga qaldan ii sheego, sababto waa iska toosinaa yidhi intaan noolahay, haddaan iska toosinin Ilahay hortiisa aan dhow la tegaya. Marka saasaa loo baahan yahay. Ha waxaan wax kugu sheeginayno ma aha xumaan, ma aha, ee wanaagaagaan rabnaa, Cabdicasiisow. Marka dhaalimiintan waa idaacadda wax badanaa laga wada hadlay, yani dadkan beenta iyagana ku wada kharaabanayo, war iska jira, shilin been lagu qaaday maalin qiyaamaa laga xisaabi doonaa. Kulli jismin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bih, nabigaa yiri sal, jismi kasto oo xaaraan lagu koriyey fannaaru awlaa bihi, naara iska leh oo googoosanayso. 60,000, 50,000aad been ku qaadanaysaa, waa lay xoogay, waa lay yeelay, waa lay kufsaday, barraq kuwo kalena ay kuugu markhaati furayaan shahaada suur, saasaad ku qaadatay. Sow xaaraan maaha marka? Sow xadiiskii ma soo gelaysa marka? Kullu jismin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi, jir kastoo xaaraan lagu koriyey, 50,000kaas xaaraanta lagu qaaday oo aad cuntay, beenta aad ku qaaday, ilaan beentu waa xaaraame, Ilaahay xaaraameeyo lacaladay ya aad ku qaaday. Soo marka jirkaagii, soo shilinkii aad cuntay soo jirkaaga kuma korinin? Marka labiska aad ka gadaso soo jirkaagii xaaraan kuma saarna? Marka intee ku huraysaa naar? Marka iska daaya dadkan idinka beenta ku wada qaaday. Ninkaas kaloo meeshaas fadhiisto la sheegayna waa sax oo ummadda beentaas isugu keenayo, maanta oo dhan beenta lacagta ku aruurinayo. War asagana Ilaaha ka cabsado, ummaddan oo fasahaadinayna fasahaadka ha ka daayo, ha isku xishoodo. Inkastoo nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shiit. Ha ummadihii horea laga soo gaaray, ummadayna maa ummatu Maxamedka, xadiisku waa ka sii fogay. Ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati aluulaa, hadaladii laga soo gaaray ummadii ambiyadii hore oo diintaynan ay soo gaarto nebiguna sheegay waxaa ka mid ahay idaa lam tastaxyi fasnac maa shiit, haddaadan xishoonaynin ninyow ragge ama naagii aadan xishoonaynin, bal waxaad rabtid samey, ha waxaad guran doontid adaa ogi. Ilaahay kuuma awood la'a, laakiin waa ku ina rabbaka labilmirsaad, waa ku sugo, Ilaah waa kuu gaban yahay. Ilaah noo naxariiso oo tabardaradayna na fahansii, adigaa boqor eh. War aan isku noqono oo xaaraantan lasugu kaalmayna, beentan lasugu kaalmayna, lacag lagu aruurinayo, war ha layska daayo. War waddankayna wuxuu u degi lahayaa beentan aan wadnay, xaaraanta aan isugu kaalmaynayn iyo dulmigaan waay. War Soomaaliya meel kastoon joogno ama dulmiga dhaafi karnaa oon Ilaahay ka cabsan karnaa oo iswalaasho karnaa. Qofka bini aadamka markuu dhibaato gaaro waxaa loo baahan yahay inuu isfahmo oo yidhaa war intee lagaa haystaa, ma isfahmi laanahay, cuqubadaa nagu dhacday maxay tahay, saqiir iyo kabiirkeyna. Marka idaacadda ummad badana iga dambeyso oo rabta inay kasii hadasho, maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan waa la gorfeeyey. Waxaan leeyahay aan kusoo gabagabaynaya, rabadaankii aan soonayn Ilaahu naga aqbal oo kuwii laga aqbalay nagu dar, adigaa boqore. Maalinkan ciidda lasoo ciidaystayne Ilaahu iidan tii yani oo ramadaanka intii lasoo xoreeyey inteedii la xoreyna halkaas maalin ciidda, Ilaahu intii naarta lagu xoreeyey Ilaahu nagu wada dar, adigaa boqore.
Ilaahay nagu dar inta naarta lagu xoreeyey, soonkoodana la aqbalay. Ilaahu dulmigaa naga zuuli, adigaa boqore. Ilaahu dhiiggaa naga kor qaad. Ilaahu ummaddaa masaakiinta adi unbaa u maqan, layska xirxirinayo, layska dilayo, la dhacayo, Ilaahu noogaga gargaar. Ilaahu weyno waaxid, inta dulmiga isku bahaysanayso Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu inta xaqa isku bahaysanayso waaba yar tahay, Ilaahu iigana quwey, adigaa boqore. Ilaahu idaacaddan barakey, Ilaahu idaacaddan barakey. Walaalkayna ugu horreeya Aadan oo weriyaha ka ah iyo inta kaamiramaanka, inta la wado, inta usoo yacni warka usoo laliso, waxaasoo dhan Ilaahu noo barakay dhammaantood. Ilaahu awlaadooda la qabo, Ilaahu shaqadooda la qabo, Ilaahu waqtigooda u barakay. Soomaaliya isku keeneen, yacni idaacaddan mooy Soomaaliya idaacad kale fiirsata maba haysataba, maba haysataba. Inta Soomaali weriye ka hadlaya ma arkaysi sidaanoo kale u hadlayo, inuu dad isku soo qaqabta iska dhaaf oo ka hadalsii iska dhaafe, xataa xaqiiq waddankayna ma ka sheegaya, kii guda joog iyo kii daba joog. Aadankan iyo labadoo kaloo yayaro oo wax saas iigana hal halkoo mar la arkayo baa wax yar soo laliyo. Marka Ilaahay idaacaddan hanoo barakeeyo, walaalkayna Aadan ugu horeeyo Allah noo barakeeyo. Inta ka hadasha iigan carabkooda nuur Allah wada saaro, dhammaantood anuun kala qaadaynin Allah noo wada barakeeyo. Ilaahay waxaan ka tuugayaa weyne waaxidkaa Soomaali meel kastoo joogto Ilaahu isku soo wada dun, Ilaahu qalbigood isku soo qabo, Ilaahu xaqdigan iyo balaayadan iyo qurunkan Ilaahu naga dhex saar. Ilaahu dibad iyo dalba waa ku dhibaataysanna, Ilaahu dhibaatada naga qaad, adigaa boqore weyne waaxidow. Ilaahu weyninkaa kugu tugnay naga qaad. Ilaahu inta jiran Ilaahu noo caaf, Ilaahu inta dhimatayne Ilaahu u naxariisto, Ilaahu inta noolna uga daba naxariisto. Ilaahu adaa Ilaah, Ilaah kalama jiro. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar, u gargaar. Culeyskan haddana soo koray iyo dagaaladan haddana lagu soo bilaabay oo lagumaadayo haddana, Ilaahu adigaa boqore, Ilaahu adaa awood leh, adaa adduunkan adaa ka taliya. Ilaahayow, Ilaahayow inta isku soo bahaysata tafaraaruq u dhamay, Ilaahu tafaraaruq u dhamay, Ilaahu tafaraaruq u dhamay. Ilaahu gobonimadooda u soo celi, Ilaahu weyne dowladnimadooda u soo celi. Ilaahu masaajidka Baytulmaqdisna Ilaahu gacanta cadowga ka xoreey, Ilaahu gacanta muslimka ku soo celi. Ilaahu adigaa boqor, gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu walaalay Falastiin inta dhimatay Ilaahu u naxariiso, shahiidnimo uga raalli noqo. Ilaahu inta dhaawac u bogadhay, Ilaahu inta hadda hartayna Ilaahu aamin yeel, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu oonkan iyo dhibaatadan iyo gaajadan lagu xiray, yacni oo albaabadii dhan laga xir, Ilaahu albaabadooda wixii ka xir, Ilaahu iyaga albaabada ka xir, Ilaahu iyagana albaabadooda u fur, adigaa boqor eh. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu usha dhexda ugaga qabo. Ilaahu walaalayna Falastiin Ilaahu usha dhexda ugaga qabo. Ilaahu weyno waaxidow, inta isku soo beysata Ilaahu tafaraaruq u dhamey, Ilaahu tafaraaruq u baabi'i, Ilaahu huf iyo halaan jirin ka dhig, adigaa boqor eh. Ilaahu muslimka meeluu kastoo joogane Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, qalbi wada jirta ka dhig, lug wada jirta ka dhig. Ilaahu muslimka weyno waaxidow sharaftiisii, karaamadiisii iyo wixiisii ou lahaa Ilaahu noo soo celi, Ilaahu noo soo celi. Ilaahu abaaraha naga qaad, kaasaan Soomaaliya Ilaahu abaaraha ka qaad. Ilaahu roob la'aanta naga qaad. Ilaahu reer baadiyihii waa sheegtee meel kasta Soomaali ay ka joogeen abaaraa ku dhacday, xoolihii waxay siistaan ay la'yihiin, daarta waa la'yihiin, lacag waa la'yihiin, meel walba waa ka xirxirmay. Ilaahu iyagana culeyskaas ka qaad walaalayna Soomaaliyeed, reer baadiyahaas oo yacni duurkaas iyo degan reer baadiyihi. Ilaahu roob, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, roobkaasoo beledkana ku qaboobo oo kuleelka ugaga dego, baadiyuhuna beeraha ku baxaan, xoolaha u waraabaan. Ilaahuna sii roobkaasu aafo iyo balaaye iyo aan wadanin, cudurro aan wadanin. Ilaahuna sii weyno waaxido, Ilaahuna sii, adigaa boqore. Ilaahu agoonta waa nagu badatay, Ilaahu wax u gargaaro, Ilaahu noogugu sahal. Ilaahu dowladdan faasidada eh Ilaahu midka khayr qabta noogugu bedel, Ilaahu midka khayr qabta noogu, Ilaahu madaxweynahan faasidka eh Ilaahu midka khayr qaba noogu bedel, Ilaahu midka khayr qaba noogu bedel, Ilaahu midka khayr qaba noogu bedel. Ilaahu sidoo Soomaali tafaraar uu kala riday, faraciisa tafaraar uu kala geliyaa leexawad ha faraci, yani waaba ku wada taageereen, waa daba taagan yihiin, waa yani ummadday ka qaban lahaayeen haddayna raalli ugaga eher. Marka wax ay faa'iido leeyihiin waxay galaan ma laha. Ummadda Allah ka qabtaan leeyahay, ummadda Allah ka qabta.
Sheekh Maxamuudow, macnihii faraca Ilaahay tafaraaruq inuusan ka noqon midaasi, macnihii waxaa laga yaabaa in ay soo hagaagaan faraciisii, inay wax noo qabtaan Soomaalina.
Waa carooda, waa ka noqday Aadam, walaalkayga waa ka carood, halayga raalli noqdo.
Isaga keliya noogu koob.
Halayga raalli noqdo, waa carooday.
Isaga keliya noogu koob faraca, macnihii inay noo soo hagaagaana laga yaabaa, ayna caawiyaan faraca.
Biniaadanana Biniaadanana waa gafay, ma gafay Ilaahay waay, waa carooday Aadan.
Maasha Allah.
Halayga raalli noqdo.
Inoo wad.
Isaga ummadda Allah ka qabtaan leeyahay, ummadda Allah ka qabto, waa kala geeyey ummadda, ummadda waa kala geeyey, Allah ka qabto.
Si kasta waa loola hadli, waa kasoo waaqsan lahay. Ummadda Allah ka qabto. Waxaan kusoo gabagabeynaya meel maalinta adduunyadan ka tegayna maalin Ilaahay raalli naga yahay Ilaahay hanoogaga dhigo. Maalinta adduunyadan ka tegayna maalin Ilaahay raalli naga yahay Allah noogaga dhigo. Tawxiidka Allah nagu dilo. Ilaahay boqor waay. Tawxiidka Allah nagu dilo, tawxiidka Allah nagu gafkeena iyo geeridayna Ilaahay ma kulmiyo. Wabillahi tawfiiq. Wasalna calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud sheekheenna oo ma arkayse macnihii inoo duceeyey. Dhegaystayaal, daawadayaal, ducadu waa dhuuxa cibaadada sida runta ah. Ducada aniga aadaan u jeclahay sida xaqiiqada ah. Marka rasuulkana waatan uu leeyahay faatixada markii la weydiiyey, annagoo dhan waxaan ku warwareegnaa buu yidhi faatixo, ducadaasaan ku warwareegnaa, Ilaahayo waddada toosan ina mari. Marka shiikha cimrigiisa Allaha dheereeyo hana u barakeeyo. Ma arkayse macnihii ducadiisana Ilaahay ha inoo aqbilo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan mar kale warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, jaamacadda SMC. Walaal baa qadka ku jira liveka, waxaan rabaa inaan jaanis siiyo. Salaamullaahi calaykum.
War macallin Aadana way waran walaalkay qaaliga.
Idaacadda ayaad ku jirtaa, live aad tahay, marar badanaana soo wacday. Ma inaad hadashaa rabtay mise si qaasaa noo rabtay?
Si qaasaan kuu rabay, adigaa si qaas kuu rabay.
Waaye, mar kale ma arkaysa markaan stuudiya aynan joogin ayaan isheli karnaa siday ila tahay, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Inkastoo telefoonkan isaguna stuudiya uu ku rakiban yahay, markaan maqanahayna ma arkayse inta badan aynan isheli karin. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ciid mubaarak.
Dhammaan
Soo dhow. Labada qodob ee laga hadlayo waa ku hormariyo. Waa ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii la khasbay, gogol loo dhan yahay oggolaaday, iyo weliba gabadhii Soomaali iyo adduunka ka yaabisay oo tiri waa la ifuulay, sidaasi lacag loogu ururiyey, laakiin haddana taleefon aanay qabanaynin markii la yidhi kaalay cadaaladda aan ku baarnay.
Horta dadka muslimiinta dhammaan caalamka meel kastay ka joogaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, saalix al acmaal, taqabbal allahu mina wa minkum, ciid mubaarak. Ciidan ciideedii Ilaahay bashbash iyo barwaaqa iyo amalkiinii oo la aqbalay Allah hana gaarsiiyo. Salaanta markaas intaas ugu baxo. Niyow horta macalin Aadanow, waxaan joognaa zamanul aakhir, maxaa yeelay dadkii Soomaaliya la dhihi jiray oo 100% muslim waay la dhihi jiray, maanta waxay joogtaa in dadkii gaalada annaga deriska nala ahaay waxyaabo aanan ka suurtagelin in dadkii jiilkii hadda soo baxay oo dhallinyarada ama rag ahaado ama dumar waxyaabo gaaladii ay ka yaqyaqsoonayaan inay samaynayaan, ayagoo ka galay hunguri oo ah xaaraantii shalay waxaa laga hadlayay isbaaro in la dhigto, dad la dhaco, la dilo, guri islaameed la boobo, beer oo dad muslimiin ay leeyihiin la handado, la qabsado, lagu dilo. Maanta waxay naga gaartay hunguri oo Ilaahay ballanqaaday, daabad ma abuurinuu yidhi Ilaahay, arsaaqdeedii waa diyaarinay. Iyadoo intii Ilaahay uu noo ballanqaaday ayaa hunguri ama nolol adduunyo darteedii ayaa naagihii gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafta lahaay waxay dantu beday inay jirkoodii ay ku ganacsadaan, ay issoo qaawiyaan, waxyaabo beena Ilaahay hortiisana ay la hortegi doonaan ay sheegaan, ayadoo bil Rabalaan lagu jiro. Dadka muslimiin hataa la yidhi shayaadiinta kuwoodii waaweynaa la xiray. Marka ayagu inay shayaadiintii ay ka hoog badan yihiinba aad dareemayso, oo haddana ay leedahay waa soomanahay, Ilaahay iima gargaaro. Marka niyo horta waxyaabahaas wax laga udubilaysto waaye, in Ilaahay laga magan galo waaye. Adduunyada in layska dhadhalo waa laga fiican yahay. Dadka markii la dhalaayo asbaabaa lagu dhalaa, Ilaaha la baryaa, adkaara la akhristaa, Ilaah welid saalaha isiyaa la yidhaahdaa. In layska dhadhalo, qaabdaro loo dhadhalo, horta tan amalay leedahay. Niyow dadka dhan waa dhaleen, waana lala dhasheen, waana na dhaleen. Marka horta maxaa Ilaahay ka barinaynaa in ubadkaynii Ilaahay uu noo toosiyo. Zamankan fitnaa socoto, adduunyada mashaakilaa dhacay. Maanta gabadhaas nimay la dhalatay, nimay u dhahdaa, nimaa dhalay. Marka haddii waxyaabo anshax dara ah gaaladii ay ka waswasaan ay samaynayaan gabdhihii Soomaaliyeed sanadkan, ay is caddaynayaan, ay diirkooda ay rideen.
Ayagu ay istooganayaan, waxyaabo qaar ay samaynayaan, laleeyahay fayuusa lagu raadina, maxkamadda hebel alasowa la fuula. Horta bahashaas waxay noo caddaynaysaa maanta dadka adduunyada dusheeda saaran, gaal ama muslim, dadka uga akhlaaqda daran nambarka koowaad inay Soomaaliya ay gashay. Taas waxaa daliil kuugu filan. Marka horta ummaddu Ilaahay mas-uulow u yeelay, waa la xukumaa. Ilaahay labadii ninba in nin mas-uuliyad la saarow amray oo dadka dhan ay isla yaacin. Marka Soomaaliya hadda markii la yidhaahdo dowladda ka jirto, marka dowladda Soomaaliya ka jirtan markaan fiirino waxyaabahan dadka ay samaynayaan waa waxyaabo ayada qandaraas ku soo qaadatay waay. Maxaa yeelay haddii baarlamaankii la keenay xilligii Maxamed Mursal in laba rag ay isguursadaan, laba dumar ay isguursadaan, gabadha 18 jir haddaysan gaarin haddii la guursado inay kufsi tahay, gabadha haddii nin ayadu qabin hadday isku helaan ay isku galmoodaan inaanay kufsi ahayn.
Taraamaa diiday xataa laba nin inay isguursadaan iyo laba gabdhood.
Ma Taraamaa diiday, ma diidino.
Taraamaa diiday xataa.
Teeda kale dhowr kii la dhihi jiray Barack Obama Kenya uu yimidaa la yiri, niyo waxaas nagala tagali, annaga si rag wax loogu raadiyo ma naqaane. Kenyaatiga waa diideen. Marka bacla-aadano waxa meesha kaaga ah hoggaanka dalkan loo ikmaday inuu riixayo fuustadaas, dhaqaalana uu ku bixinayo. Marka maxaa yeelay teeda haddana ay leeyihiin muslinaan nahay annaga, ay taagan yihiinba masaajidadii ay ku jiraan, ay soo fatwoonayaan, ay leeyihiin ciidankeyni hadduu dhinto jannadow gala. War ciidan hoggaankiisi leeyahay laba rag ha isguursato, laba dumar ha isguursato, gabadhii 18 jir gaarin, diinta islaamkana aanay sheeginoo 9 sano ay ku qaangaarayso gabadha, haddii Ilaahay uu caafimaadkeeda taam ka dhigo, ninkaas uu leeyahay muslima ahay. Marka horta muslimkii waxay noqotay wax lagu jeesjeeso.
Soonka iyo salaada waa laga cafiyey qaaraaba dhahay bay culimada ciidamada dowladda u dagaalamaya jihaaday ku jiraan.
Waa Maqlaay kawaran. Marka Soomaaliya waxay joogtaa horta hoggaankeedii inay iska cadaystaana u rooneed si dembiga uu ugu yaraado, ay dhahaan diinta islaamka annaga waa ka xuubsiibanay oo diin gaalaan galnay. Maxaa yeelay diin islaamna waa sheeganayaan, ummaddii waa jaawareeriyeen. Laakiin nin kastoo aqli leh maanta miisaankiisii waxaa la yidhahdaa kasmo rageed iyo kitaab rabahay haddii khiyaano laga ilaaliyo waa iskeed yaalaana la yidhaahdaa. War aqligaaga ma siinaa adiga nin baarlamaankiisii keenay in laba rag ay isguursadaan? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa hawla walaa quwata ilaa billah. Laba naagna ay wax iska raadiyaan, gabadhii 18 jir gaarinna ay kufsi tahay, ka waran? Diin islaamna waa diideen dadkan. Waxaana ay ku leeyihiin haddana ulmaa usuu ogoodii dastuurkayni iyo diinta isma diidayaan uu ku leeyahay Alwajiis. Ninkaas war dastuurka ma qabo in 18 jir la guursan karin, ma diinta islaamka qabto. Teeda kale naagtan ninka hadduu u galmoodo heshiis yihiin maan ma asi ahayn ay ku leeyihin sharci waayo. Marka niga waxyaabahaas Soomaali masiibaa ku soo socoto, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Soomaaliya god dheeray ku dhacday, dadkii ka badbaadin lahayna Ilaahay ma keenin. Maxaa yeelay haddeer waxaa arkaysaa nimankan askarta bannaankay sigaaro ku abaan, soonaa lagu jiraa, cunay cunayaan, waxyaabo aad la yaabtay samaynaya, isbaaraa jidka u taalo, baabuurkay gacanta u taagtaa, baabuur kastoo qudaar wado Ilaahay amarkiis laba laba nimay laamiga u taagan yihiin, baabuur kastoo qudaar wado laagay ka rabaan. War baabuurkii Afgoy laga soo ilaa Hamar 50 meelood lacag loogu qaatay, muxuu ku ganacsanayaa ninkaas? Hadday ay emergency ay anshuureen, ay ninkii meedka anshuur dhaawac ay anshuureen. Horta Soomaaliya waxa waaye Ilaahayga subxaana wa tacaala na abuuray, koonkan dhisay, horta asigaasaan magantiisa ku jirnaa in Ilaahay diintayna uu noo badbaadiyo. Maxaa yeelay Soomaaliya qandaraasaa lagu soo qaatay waxyaabaha ay nimankan ay samaynayaan oo haddana diin islaamta ay kaaga hormarayaan, ay ku leeyihin anagaa mujaahidiina, anagaa shahiid ah. Waxa ay samaynayaan iyo ayaguna ay waxaa la yidhahdaa ninka qoolkiisa iyo ficilkiisa hadduu isdiido islaam shuqulkuma leh. Islaamku waxaa la rabaa maanta baclan aadan wuxuu ku nadaro waa in beri uu sameeyaa. Haddii nadarkaaga uu been yahay, aad leedahay meel hiblaayan tegaynaa mana ka soo noqonayn, aad soo ordayso. Marka nin waxyaabaha qaar waxa laga udbilaysto waay. Teeda kale tan ay nimankan ay ku dareen Cabdicaziiz Lafta Gareen oo Shabeellada Hoose inuu asiga u taliyo. Nin horta Shabeellada Hoose waxay u eg tahay dadkan annaga hadda nala dagaashagna ay jecel yihiin inay mar uun ay qaataan. Waxyaabaha ay ku riyoonayaan waxaa ka mid ah.
Sidii Yahuudda ay ugu riyoonayaan inay mar un dhulkan Falastiin ay gacanta ku dhigaan, nin Falastiiniyana laga waayo eriyadaas, oo ayagu ay amnigoodii wahoodii ay u tashadaan. Nimankaana waxay ugu haminayaan sidaas isi ka daran. Haddana maamul kasta oo Baydhabo laga dhiso, waxaan u malaynaynaa saddexda gobolba inay Baydhabo iyo eeriyadeeda ay tahay, hataa maanyafuulka aysan soo gaaraynin. Marka taas waxyaaba laga yaqyaqsiyoodo way dadka dhulka u dhashayna. Marka aan leenahay waxba iskama eliyaan. Maal-aadnow ninka markuu gurmud helayo walaalkiis inuu usoo hiilinayo uu og yahay uu dhaqdhaqaaq samayn karaa. Nin Baydhabo laga jiro, Baydhabo laga soo gudbaynin, habeenii maalina jaraa'im loo geysanayo, hadda maxuu ninkaas gargaar ka dalbaya? Inuu isdhiibaa ku qasban yahay. Dhulkaanna yowmal manal ayaam haddii rag helin waa la qaadanaya, adaa arki doon. Maxaa yeelay war siinka dheeray haduudki oo Shabeellada Hoos ku eg yahay, haddana askar kuma arkaysid ilaa aad Wanlaweyn ka tagtid. Wanlaweyna naftirkeeda hadhahadha oo sanadadan dambay hoogaa dadkeedii ayagu ay wax qabsadeen. Isbaaraa la qaadaa, isbaarada magaca waxaa ku qoran Koonfur Galbeed. Ninka lagu cadaabayo Koonfur Galbeed oo u dhashay, kan kale laguma cadaabayo. Laandheernimo ku mara, anaa arkay baabuurta si hornimay ku maraan dadka aanan u dhalan Koonfur Galbeed. Marka waxyaabahaas ninka madaxweynenimadana sheeganayo, haddana dhulkii asiga loo ekmaday dadkiis habeen iyo maalin la gumaadayo, waxaas madaxweynenimo maaha. Waxaa u rooneed inay dhahaan anigu Baa iyo Boqolka aan ku egnahay, kama soo tallaabi karna meeshaas, maamul ha loo samaysto, ama dadku ha isku tashadaano ama meeshay rabaan ha ku biiraano. Marka taas waxyaabahaas wax laga udabileysto waay. Adduunyadana Waxa waay Soomaaliya nasiib humaa ku dhacday, diin daro, akhlaaq daro, waxyaabo badana isku darsadeen. Waxaad arkaysaa qof wiil walaalkeeda inay soo wadato si ay lacag u hesho loo daawado, intay ku horniigsa ay leedahay naasaha iga qaqabo. Marka waxyaabahaas wax laga udubileysto waay. Soomaaliya islaamnimada ay sheeganayaan iyo meesha ay dhex fadhiyaan dadka ulmada sheeganaya ayaguna aanan ka hadlaynin, ka waran waxyaabo kale haddii laisku qabsado ama qabiilkooda wax lagu sheega ay ka hadlayaan. Marka waxaan dadkan indheer garadka, aqoon-yahanada iyo wadaadada diinta islaamka bartay ee jaamacaddan SMC ku xiran oo Ilaahay ka xarimay inay qabiil iyo qabyaaladii qurmuun ay u safadaan, Soomaaliya waa la hadleen, waxna waa u sheegeen. Laakiinse nin meel u ad meel ka madoowa la yidhahda, dadkan gaalnima u ad, mashruucii kor laga soo dhiibay inay fuliyaana u ad, laba rag inay isguursadaana u ad, laba naagna inay isguursadaana u ad, yoomal manal ayaam inay hergeliyaana u ad weli. Marka taas Ilaahan ka magan gelaynaa. Gaalo waxay rabtaa in duruusteeda la qaato. Turkiga Midowga Yurub in lagu daro maxaa loo diiday? Gogoldhaafka sharciyeeyaa layidhi, haddaanan been sheegaynin. Markaasaa Midowga Yurub lagugu darayaaye. Diyaarad F-35 maxaa loogu diiday Turkiga? Marka gaal Ilaaha noo sheegay marna raalli makaa noqona ilaa aad diintiisa diintaada aad ka tagto, tiisa aad gasho. Marka dadkan waxay noo sheegayaan saaxiibada caalamiga ah, walaalahayna deriska aan nahay. War saaxiibada caalamiga Ilaahayba ma sheegin. Adi Ilaahay maa ka awood badan tahay? Ilaahay maad ka saraysaa? Qur'aanka wixii lagu sheegay wax ka bedelan oo ka fiican maa noo haysaa annaga? War nimankaas waa dhimanaynaa, annagoo noolaan dhimanayna. Maalaadino ma aamusnaan karno intaan kadib. Dadkan waxay noo wadaan dulli, diin la'aan, akhlaaq daro, inaan hoog ku dhimano. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala rabalaan noo soo gebagebeeyey, waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay hoggaan caadil ah diinta iyo dalka uu adeegaya inuu Ilaahay noo keeno. Adiguna dembiga iyo waalidkaa inuu Ilaahay dhaafo iyo intii muslim oo qabiilka ka cararayo runta u sheegayo Soomaalida.
Jazaaka Allah khayr. Adna sidoo kale. Ma arkayse gabadhan kiiskeeda haddaan u noqono, gabadhan kiiskeeda sababtaan xoogga u saaraynaa wuxuu yahay macnihii bulshada Soomaaliyeed baa ku ceebaysan hadda. Soomaaliya maanta waxaa macnihii sawir laga haystaa iyadoo awalba dagaal iyo qababac iyo burcadbadeed iyo argixisay iyo ma arkayse laga aaminsanaa, haddana in ma arkayse macnihii gabdhaha macnihii si wuxushnimaa loogu kufsaday si isdaba jooga. Kufsi waa uu dhacaa, ma dafarayno, laakiin ma arkayse hadda dhacdadan oo baraha bulshada mar walba heblaaya waa la kufsaday saana dhacday, macnihi lacag lagu urursanaayo, haddana caalamkii macnihi dadka Soomaaliyeed inay yihiin gaar ahaan ragga macnihi dad xumaantan bani aadanima ka baxda u taagan loo sawiraayo. Yacni gabadhan hadda markii ay ma arkayse waxaan sheegtay muuqaalka, ma arkayse macnihii yaa kuu soo diray, intee ka keentay marka la yidhi, taleefonku way xidhatay, way dhuumatay. Sabab?
Gabadhan waa iska caddahayo, waxay ahayd Fayuus raadis waa kuu sheegay, gabadhan waxay rabtay lacag raadis, lacagna Ilaaha bixiyo, lacag xaaraan ah waxba uma tarto. Jirkeedii inay hataa fiiri gabar ayadu ahayn inay isku tilmaanto oo waa lay kufsada dhees codkeeda ay saarto, taasaaba wax laga udubileysta ah. Gabadhan gabar ay la hadlaysaan arkayay oo dhehaysay madaxa ma ah u xiirtay, horta taasay ka jawaabi weysaba. Markii sidii liiri ay tiri qolkaa waa kaaga baxaya. Marka dadkan waxa waaye lacagaa lagu soo qaatay. Daahir Alasowna mishin lasoo dhisayay ula tagaan dadkan, asiguna kaasoo ka noolaadaa ileen haaraan kunaha isla yihiin moogtahay. Marka ummadan ummad akhlaaqdii iyo dhaqankii iyo diintii laga xarimay waay. Teeda kale war Kenya oo kale hadda masiibo badana ka dhacday, tii Riyaan Bajaaj la dhahay waxyaabaha ay soo dhadhoofto waa ogeed ayaan dhoweyd, haddana wax ka jira male, wax waa ayagu ay soo dhadhoobeen ay fayuus ku raadinayeen waay. Teeda kale dadaa la degan meeshaas, Kenyaati kasokow bini'aadin kalaa la degan, kuma arkaysid. South Africa hadda Soomaalida waa lagu dilaa, waxaa la leeyahay dadka ayagaa ismishima Soomaalida ee ajnabi kalaa jooga lama dilo. Marka Soomaalida waxa Ilaahay masiibo ku riday waay dal iyo dibad meel ay joogaanba, masiibadaasna ilaa ay diintooda usoo noqdaan, ay dhaqankooda toos suuban ay kusoo noqdaan, qabiilkan qurmuunkan dadka la yasaayo la handadayo dhulkooda ayagoo soo jeed la rabo in la boobo, barnaamijkan iyo uqdadan iyo dhibaatadan saanay u taagnaanaysaa.
Waay.
Bismillaahi raxmaani
Kenya haddaan u noqono iyo South Africa, maxaa dadka loogu dili waayey inta badan? Maxaa Soomaalida keliya macnihii kufsiga iyo dilka iyo macnihii ay u muuqdaan? Why?
Waxaa Soomaalida keliya loo kufsadaa waxaa dhacdo gabadhan
Cilada armay Soomaalida gudaheeda tahayba haddii macnihii la isdilo iyo haddii la ismushimaba.
Aniga South Africada dad joogaanaan wareystay, waxaa niyo waxaan dhahay maa lagu dilaa, wuxuu yidhi niyo isdilka laguu sheegaayo waa nin kaloo Soomaali kalaa kusoo jaajuusayo yidhi, markaasaa lagu dilaa. Ma ogiya South Africaanka waa lasoo wataabo. Ilaahay aan kugu dhaarshay, nin gaal kale kuusoo adeegsanayo walaalkiisoo dal shisheeye isla joogaan mishamay ka waran ninkaas. Ninkaas hataa gaalada oo diinta aan haysanin kuma dhaqanta barnaamijkaas. Markaas ninkaas muslim ma sheegan kara, naagtaagna in dabadeeda ay soo qaawiso waxyaabo qaab daran ay ku samaysay leedahay waa liigu sameeyey, haddana ama tu kale oo ayada la ol ah aan nin kale soo adeegsanayso. Marka barnaamijyadaas barnaamijyo lala fajacay waay. Soomaalidan cilada haysata ayaga gudahooda waay, waana cid ku xadgudbaysa male.
Xitaa markii hore waxaa la dhihi jiray raggaa wax mushima, hadda naagaha xataa iyagaa ismushimaya Soomaalida soo maa?
Ragga waa laga badiyey haddeer, ragga waa laga badiyey. Naagihii sharafta lahaay oo diinta lahaayna sharaftooday ku dheeleen kuwaan. Ilaahay hanaga qabtay oo bilaayada la ordaayo unnada meel hun ka gashay. War Ilaahay arsaaq asaa ballan qaaday, asigoo dhoorsan, adoo dhoorsan oo xijaaban Ilaahay kaasuu kuu jecel, adduunyo aakhiran waa liibaanaysaa, laakiinse adoo adduunyo hoog ku sugan aakhiran waa kusii dheer tahay, saasaa ku dhimanaysaa. Naag waxaa arkaysaa iyadoo is cadaysay sokor qabto ama dhiigkar intay jirkeeda gogo'ay meesha ku dhimanayso. Maxaa sugaayo naagtaas aakhira haddii la gaaro? Marka Soomaalida walaalow waa laga wax laga cudubilaysto waa Ilaahan ka magan gelaynaa. Wixii aan dhalnay iyo wixii nala dhashayba Ilaahay ha nooga xarimo bilaayada wareegayso. Waa adduunyo zaman hadda hoggaan fiican.
Laakiin hadda muuqaalka Ethoobiyaanu noqday waa la soo caddeeyey. Gabadhii maxay ku hadlaysaa iyo dadkii macnihii qiiroonayay oo ma arkaysa waxba aan hubsanin maxay ku hadlayaan?
Hadda gabadha maxay ku hadlay? Waxay raadinaysa beenteediyaaba la kashifay, waa dhuumanay muuday gelay, weligeedaba lama arkaayo inay lambarkeeda ay ka gurto mid kala qaadato, kii ka hor yimaadin indhishareer iyo waxyaabo beena inay gashataa u dhow. Ma ogiya wixii ay dhoodhoobaysa rabtay inay lacag ku qaadato waa ku fashilmeen.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed macnihii qof ooynaya markay arkaan durba maxay xamaasad u gashaa oo qofkii macnihii kale ee aan la arag maxay u habaaraan, maxay u caayaan? Tusaale macnihii gabadhan waxaa la yidhi muuqaala laga duubaayey, hebel raalligareeyaa la dhahayay. Dadkii waxay deliishadeen isagaa ka dambeeyey mishinka, waa kaa hebel raalligareeyaa la leeyahay. Bal adiga ka waran.
Soomaalida in laablaka adila inay wax hubsadaan waxaa la yidhaha nin duran nin dilan gadaashiisa ka dayaa la yidhaahdaa. Nin duran haddaa aragto oo dhiigaayo inuu nin soo dilay ay u badan tahay. Marka gabadhan waxyaabaha ay sheegayso wax ka weyn inay iyadu samaysay maba fiirinayaane, way iska soo boodayaan. Marka barnaamijyadaas hadda gabadhii oo ayaan dhoweed gurigeedii lagu dhex eejiyey waa la kubsaday la dhahayay, waxay u badan tahay inay Soomaali kale ay ka dambeeyeen. Marka Soomaaliya Ilaahay masiibo ku riday, masiibadan waxa ayagu ay galeen welina waa ku taagan maal aadanow.
Soomaaliya ayagoo Islaam sheeganayo ay waxay rabaan dadka qaarba inay islaamnimada hataa ka saaraan. Ay ku leeyihiin qofkan isma guursano, kan intuu ka dhacay kas kaasoo ah ka marka intaas raadinayaan, islaamna ay sheeganayaan, gaaladana ay soo dhawaysanayaan, walaalkooda muslimkana ay leeyihiin kan isma guursano. Masiibo midaan ka xuna ku dhici doonta haddii Ilaahay u gargaarin oo nasriga Ilaahay waa dhow yahay, Ilaahay nasri siinin.
Waay, laakiin gabadha hooyadeed, hooyadii macaanaydaa la keenay baraha bulshada oo macnihii gabadhaydii waa la kufsaday camal. Hooyadii hadda ma arkaysa maxaa loo la'yahay iyaduna maxay ku hadlaysaa hadda?
Hooyadii Ikraan Tahliil hooyada ama lema oo ayadana.
Ani ma oji macnihi hooyada in been loo sheegay lasoo lagama yaabo oo gabadhu ay ku tiri.
Maya. Horta meel ba isla joogaan labadood.
Ma oji aniga, laakiin hooyada macnihii in gabadhu ay been u sheegtay dhahdo hooya waa la i kufsaday soo lagama yaabo. Laakiin haddii xataa macnihii hooyada ay og macnihi haddii gabadhan la kufsaday hooyadeed u sheegtay, xaajada in hoos loo gala sooma ficnayn oo dadkii kufsiga geystay hoos loo raadiyo, waxba baraha bulshada iyadoon la imaan.
100%. Horta maalaadanow, horta mid ma kula tahay adiga eeb dhacday? Ilaahay wuxuu yidhi ninkii eebtiisa aniga aan asturay oo banaanka soo keeno eebtiisa adduunya midda aakhiran lama asturaayo. War gabadhan fiiri, ma dhacday qof faaxisho lagu sameeyey la duubay? Waxaan arki jirnay rakaata lagu hayaa, qof rakaata lagu haayo la dhahay ayadii qoftan waxayba samaynay wixii ayadii lagu sameeyey inay baraha bulshada ay ku soo tuurto ma dhici karta? Haddana ay leedahay wax kalan soo dhigayo anaa noloshayda u bereerayo. Marka taasaaba wax kale ebo been iyo kadbi ah. Teeda kale gabadhan madooway u egtahay, tanna qof is caddayso wa iskuma dhigmaanbe, jir ahaanba iskuma ekeen.
Waay, laakiin gabadhan waxaa la yidhi bikro waaye. Haddana macnihii saacad qofka marka la kufsanaayo macnihii haddii bikre uu yahay ma fududa, si fudud laguma mari karo. Dhiig boqna goglaynayana ma aynaan arag. Meeshana waxaan u jeednay nin holof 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 ka siinayo. Holof holof miya iyada? Maxaa qaldan? Say bikro ku tahay?
Tan iyadaba ma aheen maa holof holof ee Soomaaliya. Waxaa la yidhi nin oo qamriga cabi jiray waagii hogaamiye kooxeedka waxa lagu badiyaa layidhi nin ma iska soo islaamtid adiga. Markaasuu yidhi nimiyow idinka maalin walba islaama ay leedihiine, Bashiir Raage iyo Islaam miya uu yidhi. Bashiir Raage xilligiisi waay haa la yidhi. War Bashiir Raage hadduu Islaam yahay aniguba islaama iga leheed uu yidhi. Aniga haddaan tumanay waa tunta qamri markaan abaayin waa ila abaayay. Marka Soomaalida diinteeda noocaas waay. Marka Soomaali diin ma haysato, ciddii Soomaali diin ay haysataa dhaxdana kuwan qaar say u dhaqmaa markaa fiiriso waa dembaawaya.
Waay, Soomaalida marka shanta qaaradood way ku dhegaysanaysaa hadda ama way ku dhegaysanayaan. Gabadhan hadda kiiskeeda haddii sidaan uu fashilmay meeshaasi mar walba macnihii waxaan lagu soo bandhigaya heblaaya la kufsaday kana tabcaana, macnihii sidii maskiin in la caawinayo macnihii la jilaayay oo sida xaqiiqada Soomaalida macnihii lagu burburinayo sharafteeda iyo karaamadeeda rag iyo dumarba. Sidee loo aamini karaa hadda kadib Soomaalidu? Macnihii ma laga yaabaa inay 100% hadda kadib aaminaan meeshaasi waxay ka yimaadaan?
Waxaa la yidhi beentaada badatay runtaaday u baasbaxay. Soomaaliya kiis kastoo ku dhaco ama dil ha ahaado ama kufsi, Soomaaliya waxaa la soo xaqiijiyey boqolkiiba maalin 99 inay ayagu isku geystaan, waxay ayagu ay sameeyaan ay fayuus ka raadiyaan. Islaan Ingiriiska joogto ah inta kor waxay iiga sheekaysay wiil mina gangster ay leeyihin gaalada waa ogta, nin gangster Ingiriis ah niman Soomaali dhallinyaradan hadda meesha la geeyey ay la shaqaynayeen. Waxaa lagu leeyahay gangsterka warkiisa haddaad diido midka kula dhashay oo isla asigu isku tiim yihiina ku dilayo haddii laguu soo diro. Anugii kolley warow diidaa u malaynaa nimaa lagu soo diray, waa soo orday hooyadiisa u soo galay, hooyo tikid ii jar, tikid ii jar, waa lii dil rabaaye. Isla warkii isigoo lahayaa ninkii yimid. Waa qiso dhacday oo Ingiriiska ka dhacday. Ninkiyaa yimid, anugii inuu salaamayo iska dhigay, hab siinayo bahashii tooreyda batoonka laheedoo gadaal ka soo gay, yub yub, anugii meesha ku dhacay waaba dhintay, maxaa tikid loo gooyaa? Marka Soomaali iyadaa is asiibayso masiibo Ilaahay awal ayada ka tuugato gacanteed ku geysto welina ay ku jirto ka qoomamaynaynin oo ka dembe dhaaf dalbaynin aa haysato Soomaalida. Ulmaa udiinkoodana raalli ay ugu yihiin oo waa u aamusan yihiin.
Waay, laakiin waxaa soo gaaray cod la leeyahay barnaamijkan intuusan dhicinba ama aan lasoo bandhigin tashi Gabadhan oo le ninka macnihii ay kala tageen $11,000 laga rabaa. Haddii 11-kaasi uu dhiibi waayo waa la ceebaynaa laleeyahay, wax noocaasa tashi, wax noocaasa way soo gaareen. Marka macnihii lacagtaas haddii la helo marka inay ku tahriibtamay rabtay, ilaan iyadu tahriibaan aaday dhahday, marka ama tahriibaan rabay, wax noocaas.
Horta hunguri adduunyaa geliy Soomaalida, maxaa yeelay Soomaalida horta maanta lacagay u gaaloobayaan. Maxaa yeelay hadda magaalada Muqdisho markii lagaaga sheekeeyo, huteelada waa lagu tuntaa, buushashkana waa lagu tuntaa lacag darteedii. Daraad hadda Afgoy waxaan arkayay meel la yidhahdo Buulofolio, 3 bilood naag nin qabaa nin kale meel ku haysta, anaa qabow leeyahay. Si lagu ogaado ma ogiya, naagtiyo bajaaj lagu wado, askar lagu daba wadaa arkay ninkii xaafad kaloo kula dhuuntay. Islaamuu sheegana waana dukanaa ninkaas, naagtana nimaa qab waa og tahay, kanay guursanaya iidan.
Oo ninkan ma og yahay naagtaas in la qabo marka?
Waa og yahay asiga, waa og yahay oo u ogaan waay, maxuu ula dhuuntay oo ideed ugu raadsan waay? Ideed kama raadsanin asiga, ayadana waa og tahay, waa usoo bareertay, shayaadiin kale waay labadaba.
Subxaan Allah, walciyaadu billah.
Hadda fiir waxay sameeyaan: Xamar markay joogaan nimaa qabo, Gaalkacyo markay tagaan mid kale ay guursanayaan, Boosaasay tagaan mid kale, doontana miday ku raacayaan, ay leeyihiin lacagtayga bixi, way isguursan. Waa dhacday, waxa lagu qosla ma aha. Doonta miday la raacay waa guursanay, Yaman markay tagto waa ka dhuumanay, Sacuudigan kuwo kale ka guursanay. Marka Soomaaliya islaamnimadii bajiraag lema waay, taasi bajiraag amal waay. Gaalkaas wuxuu yiriya saxa eh, islaamnimada Soomaaliya dhar la toshay waay, waa ku dhashaa
Marka hadda marka naag kastoo socota macnihii haddii ay ku shukaansato hore lagama guursan karo, marka waxaa laga yaabaa in la qababa.
Teeda kale waaliday diyaarsanayba haddana. Hata hamartaan Hamar nin iiga sheekan jira daraad, nimaa nin waalidkiisa oo kale u jiray, gabadhii lacaguu ka aruursaday ninka, gabadhii waa ku xumaatay, ninkii teleefon waa ka qaban, waa iga leew yiri hore aniga marka horeba iyadaa isoo dhistay, banaankaas igama raadso, idinkaa isjeclaateen.
Waalid xataa beenaa la samaynaa miya?
Haa, la jira waalid beenaa la jira, ila hadhow waa la isqabsanaa.
Marka macnihii filinkan hadda waa lay kufsaday waaba basiide, waxaa sheegaysidaaba ka daran be, waalid beenaba haddii la jilayo.
Guri halaalaa la dhisoya, ilmaa la dhali rabaa, markaasaa been laisku guursana, waalidkii dhalana ma oga. Gabar waxaan hubaa nin baadiye meel ah gurigooda ka shaqayn jiro, kaatun u ahaayo, sida adigo qowsaar waa taqaanaa maho?
Qabaan.
Hoolaha u raaci jiray.
Yersin.
Gabadhii si hoos hooso, haa, si hoos hooso u uureeyey, hadduu u uureeyey meeshii.
Maxaaraanu ku ureeyey? Maxaaraanu ku ureeyey mise u meersaday?
Haa, xaaraanu ku ureeyey ninkaasna. Gabadha dadka la yasa waay, asiga waa la isyasaa, waa og tahay. Waxaa la yidhi dhalinyarada ay gabadha la dhasheen inay shakiyeen ayay u yeereen. Waxaa la yidhi gurigan gabar maa ka rabtaa, noo sheeg. Mayuu yidhi, ase maa dhihi karo, intaan kaa jaraynaa li haddii alaamahaas lagugu dareemo, aadi iska dhig. Gabadhii waxbuu ku akriyey, dhakabuu ku siiyey, hadday uur qaaday uu soo diray, magaalo usoo diray. Magaalada markuu usoo diray asi gurigiiyuu joogaa. Gabadhii magaaladii joogtay, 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 Ilaahay amarkiisa derisay nala noqota. Annaga saan ku dareemayay waay. Gabadhii iyadoo iska duruufaysana arka, waa gacan qabtay, waxbaa u tarnay, waa xanuunsatay, waa dhashay gabadhii, wiilay dhashay. Wiilkii markay dhashay, wiilkii waa xanuunsaday, waxba waa u qaban waayey, meel walbaa la tagay, Ilaahay dartiisaan u caawiyey. Ninkii umusha markay ka bahduu yimid, markaasoo mar labaad mehersaday, kiiyaan meel aan geeyey waay, iyadoo dhasho mehersaday haddana.
Yaab, wax see loogu jawaaba? Waxaas wax laga jawaabi kara
Gabadhi waa dhashiya, wallahi billahi tallaahi, waa mehersaday, nin aan aqaanaa meheriyey. War gabadhaan see amal anugaan ay isiga muu dhalinoo adiga, haa, hadda soo kuu mehersanayaa, run ma sheegaysa iyadana. Al umuum gabadhii dhowr habeenow la seexday, in laga shakiyo diida, waa araray. Gabadhii anugiyaa weynaaday, meel kalaa la degay, anugi waa xanuunsaday, meel kastaan la tegay, waa dhintay. Inta anuga ou noolaay waxba waa u tari waayey. Waxay tiri waa ku sheega sidii hadduu yidhi waa ku furay, banaankaas iga mar. Gabadhii maalaadanow, ninkii anugu waa dhintay. Anugii markuu dhintay waxay samaysay, waxaan dhahay gurigiina iska aad, ninkan maadaama ay isqolofaysateen gurigiinan aad ugu hartay, hooyadeeda iyo aabbaheed ogow, gabar aan la qabin waxba dhalinay u tahay, anug 4 jir, 5 jir, 6 jir aha ka dhintay. Marka 7 jir oo 8 sano jir eh gabadhii Gurigiin iska aadaan dhahay, aan ku aawayo. Mayay tiri gabadhii. Waagii dambe saddex ninaa ku soo baxday ay kala guursatay. Saddex nin waa ninkii horena anugiiba haddau dhintay kuma furin uu yidhi asigan anugiiba haddau dhintay. Marka Soomaaliya dal iyo dibid masiibo u joog waay. Waxyaabaha aan ku dhadhaqaaqaynana waxa waaye Ilaahay falligiis dadka yaroo daacadka ahoo ulmada rabbaaniyiinta ay kow ka yihiinoo dadkan shacabka ilaahowooda u toosano xaaraanta iska ilaaliyey, inta yaroo ay helaanna halaal ku raadiyo. Ayagu naftirkooda halaashiyaaba jirin moogtahay. Maanta qofka loo shaqaynayo waa ogtahay, ninkan waxaa lagu leeyahay daartan hebelow ka dhacay, lacagtan isbaaray ku soo gashay, lacagtan buradbadeedow ahaay, dukaankan saasuu ku furtay. Saas ay tahay haddaad tiraahdo xilliga zamanka waxaa la yidhi waxaa imaan doonto xilligii ninka xalaasha uu raadinayo ay baahin kow ka siinayso. Maxaa yeelay maanta adiga hoogaadaad raadinaysa, hoogaaga naftirkiisa ninka aad u shaqaynayso hoolihiisa haddii ay muuqdaan waxbaa ku gelaya adiga inaad u shaqayso, ilaan lacagta lagu soo siinayo waa lacag qad aan ahoo meelo baas laga keeno waay. Marka xilligaasaan joognaa. Waxa Ilaahay wuxuu sheegay dadka muslimiinta inta yaroo ay ku badbaadayaan shanti nimoo masaajidka sida daacadda ugu jirto waa ilaan kuwa masaajidka gala kabahay hadaan, moobeelkay kaa qaataan. Hadda masaajid inta kor waxaa dhacday nin islaantiisiiya nin 2000 wuxuu ugu dhuftay toorey, mindhicirkiya kilida ka soo baxay.
Islaantiisa Hee?
Islaan eedidiisa ahayd. 2000 sigaaro weydiistay.
Haye.
Labadii ma haynine maha ay tiri, islaan iska maskiinay ahayd. Habeenow usoo garguurtay, dontow tooray ka gelshay, mindhicirkiya dhinaca ka yimid. Markii dambe isbitaalaa la geeyey ninkii ayada qabayna beerow jira. Markuu ka yimid dabac katiir oo soo lacag raadinayo meel sariif la joogo aad yidhi niyow masaajid intaa lacag lagu hubeynayaa dadka dhaawac isbitaalka ku jiraan soo bax. Masaajidkiyaa la geeyey, askariyaa masaajidka ku diyaarsan dhexdiisa, casir iyo maqrib dhexdooda waay. Askarigii ninkii qoriga ku qabtay, teleefonka keena layidhi, nambar sireedka sheeg. Waa diiday, waa iswaalwaalay, nafsadaas ha ku qamaarinaa layidhi. Nambar sireedka uu sheegay masaajid dhexdiis waa ogow, lacagtiyaa laga gedistay, asoo wax bata dhahaayo ah waxa beel ku dhacay ninkii. Marka Soomaaliya maanta
Masaajid dhexdiisa maa lagu dhacay isagana?
Aa lagu dhacay, askariyaa loogu diyaariyey, nimankaa inta ka wadeen. Teeda kale fiiri, ma maqashay janaasa kartoon lasoo kukuusay ah in masaajid la geeyey? Markii ha lagu dukado la yirina dadkii niman ka mid ah isku dhegeenoo deenaan kule ma lagu dukan karo, masaajid laisku feeray. Dad Ilaahay wax siiyey ay soo dhex galeenoo lacagtii ay sheegteen laga bixiyey, dadkii ay kala dhuunteen, labadii qolo isdagaashay. Haddii lagu dukaday war meedkan cidiisa aawi wax male, hala fiiri kartoon lasoo kukuusay waay oo dhaxash lasoo geliyey.
Xaggee ka dhacday?
Habaray ka dhacday.
Kartoon oo macnihii naxash laga soo dhigay oo jin Masaajid la keena miya?
Haa. Masaajid la keenay lagu dukaday yiri, laba nimaa isfeertay.
Sababta isu feereen maxay tahay? Sababta isu feereen?
Lacagaan kule meedka, lacagaan kule laguma dukan karo.
Labadan qof ma is ogyihiin marka?
Way is og yihiin. Idaa soo dhex gashay lacagtii loo tuuray, waa dhuunteen marka.
Sug marka, macnihii jinaasadii oo beenta ahayd, jinaase been ma noqotay, laakiin macnihii naxashkii ama hantooshii oo macnihii loo soo ekeysiiyey qof inuu ku dhex jiro ayaa masaajidkii lasoo dhex dhigay miya?
Waa soo dhex dhigay, ha lagu duko. Marka casirka inta badan masaajidada waaweynaa la keenaa janaasooyinka oo laamiga u dhow. Salaada faralka markii la dukadaa laleeyahay janaasaa taalo aan ka faa'iidaysano. Ilaan rasuulku wuxuu sheegay buurta UCID, buurta ugu weyn Sacuudiga ku taalo, in ajarkeedii laba laab inuu leeyahay ninka janaase ku tukada meedka raaco, laba buuroodou leeyahay uu dhahay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Marka aan ka faa'iidaysanay dhahaan wadaadada, aan ka faa'iidaysanay. Marka meedkii waa lasoo xareeyaa, marka meel geesaa la dhigaa inta la dukanayo gadaal ah, meelka qoladiisa ha soo xareeyaan uu leeyahay imaamka. Meesha horeyaa la keenaa, janaasaan dukanayna aan samirno. Markii meesha lasoo dhigay haddana waxaa laleeyahay weli ninkii meedkan dad u xigay oo wixii lagu lahay ballanqaaday aawayaa la yidhaahdaa. Ninkaasaa dhahay gacanta u taagaa, wixii lagu yeesha anaa dhiibaayo.
Nimaa isu soo taagoo yidhi anaa lacag ku leh, maba lagu dukanaa ilaa layga siinaayo. Waa lagu dukanaa waryaa qababababa, waa is ogyihin, ma ogtahay? Dad muxsiniina soo boodeena, lacagtiyaa loo tuuray, labadiiba waa dhuunteen.
Ma lagu tukaday marka?
Waa lagu dukado, markii la dukado ma la qaadayo marka.
Yaa qaadayo waay marka.
Kaali hala yaa qaadayo waay. War iqoladii aaway? Wa markii la yaabay yani horta aan fiirinba wixii haddii la faagay waa kartoon lasoo xirxiray Soomaaliya.
Waaye dadkaas ma xaaraanay qaateen mise xalaalay qaateen?
Hadda waxaa naagtan isku qaawiso oo dabadeeda ugu ganacsanayso waay. Marka Soomaaliya meesha u dhoorsoon oo islaamnimo loogu tilmaami karo inuu Ilaahay dad u bixiyo ma ogiye. Ii sheeg, warnimaa masaajidaan dhisaa lagu leeyahay hadda waa aragtay idaacadaha, wax ka jira male 90%. Nima wuxuu ku leeyahay hay-adaan wada eelan kuuqoda waa ku dhaca. Markuu dadkii haalufiyo kaa dhuumana wuxuu ku leeyahay lacag $1000, 2000, 3000 laaluusha keen aan kuusoo dhameeye. Soomaali marka meel oo u harsanoo islaamnimadeeda meeshaas waa xajisan tahay la dhahay male, Ilaahay naga badbaadiyo.
Anigaasi kula hadlaaya Soomaaliya mar hore ay ugu dambaysay nin masaajid jooga oo macnihii imaam inuu ka yahay macnu malaynaayo, laakiin masaajidka macnihii qaadimka ah ka shaqeeya oo macnihii wadaad ah ayaa ma arkaysa macnihii intaan lacag ku aaminay markii dambena macnihii taleefonka iga dansaday. Anigaas kula hadlaya.
Sax waaye.
Waa la yaabay.
Hadda Soomaalida dembi ha iga ahaato, ninka gerka leh oo sunnada ka muuqato, kan jaadka cunaayo, Soomaalidu waxaansa kartaa oo Soomaaliya joogto, kan jaadka iyo sigaarka abaayaa u dhow isxaanka iyo ballanta oon been ahayn. Ninkan maasha Allah insha Allah ku leeyahay waana ku hoos jaraa. Marka Soomaaliya Ilaah u maqan ma ogiye, dad gerbooje la dhahayaa lagu soo seliday.
Waay, ugu dambayntii marka ma arkaysa macnihii hadda qisadan gabadhan oo kale saamayn noocee ku yeelanaysaa shacabka Soomaaliyeed? Maku waana qaadan doonaan hadda kadib noocan markay timaado, mise way ku socon doonaan? Adigu maxaad is leedahay?
No, Soomaalidu waxaysan u waansa qaadanaynin maclaadino boqolkiiba Soomaaliya 90 munaafiqiin waay. Waxyaabaha ay isku garbiyaan qabiil waay, waxyaabaha isku garbiyaan waxa waaye qaabdare iyo ninjeclaysi iyo sidii lagu noolaan lahay waay. Dadka ooynayaaba kala bar waxay yihiin dadkii waxaan soo dhisay waay. Dadku waxay u malayaan dad aan wax ogeen. Dadka 90% laablaka lasoo boodayo wixii og yihiin, maxkamadda Daahir Alasow ay ku xiran yihiin. Marka say u waans horta nin muslin oo qaalisa maba imaanayo meesha. Marka waxaan amal inay kuwaas qaataan iska dhaafe.
Qiirada waxa bilaabayaba waa tiimka xagga macnihii isku xiran ay is og yihiin oo wada shaqaystaan.
Haa, wax lasoo dhisay waay, mina wixii lasoo dhisay adiga waa isleedahay ninkan Allah ile daacad waayo dan Ilaahay u dooda, waa been. Wax lasoo dhisay waay oo turufo waay, habad kama jiro. Marka
Gabadhaasi marka iyo macnihii hooyadeed oo macnihii wejiga laga fiiqay oo idaacadda la keenay ama baraha bulshada la keenay iyo ehelkeeda macnihii say u hadlaayaan marka hadalka ay dhihi doonaan waa maxay? Ma idaacadda intay yimaadaan ay dhihi doonaan been baan sheegnay naga raalli ahaada? Ma waxay dhihi doonaan, ma aamusi doonaan? Ma arkayse macnihi ma ku indha adaygi doonaan? Maxay samaynayaan?
Horta ehelka hadday ayagu beri yihiin ay dhoorsoon yihiin, gabadhooda dhiiqa lugaha u gelisay, wax shira fanaadaahay ku riday, inay dhuuntaana u dhaanto, inay raaligelin iyo afis ay dalbadaan, inay dhuuntaana u roon. Maxaa yeelay diinta Islaamka waxay ogoshahay haddaad adigu macasi samayso, macasidaas qofkii aad ka samaysay naagtiisii inaad tiraahdo iyo afi inaad dhahdid. Maantana ma dhacay inaad nin naagtiisa aad iska sanaystid intaa u tagtid iyo afi ma dhihi kartaa horta? Marka taas amal lay la mid tahay, ayaguna waa iska dhuuma karaanay kuwaas.
Nin naagtiis maba ka sinaysanayaba, sinina maba rabo aniga.
Maya, ma ka wadaba. Soomaalida waa Ilaahan ka magan gelaynaa. Waxaad maalaadinow waxaan senadana waa deen rasuulkaa sheegay, adiga wax aad samayso waa lagaa guda. Waana aragnaa hadda Soomaaliya nin kasto waxaa sameeyey Hadda naagaa waxa lagu naagtiisa laga watay, nin kalaa iska haysto, waa laga minduunsadaa lagu leeyahay. Asaa sameeyey asalkiisa haddaad baarto, nimaa aabbihiisa duur ugu soo tegey, asiguna waa laga sii tegaa marka uu waayeel noqdo. Maxaa yeelay waxa la sheego diinta noo sheegta waa yabooh waay. Marka hadda ilaahaan ka magan galaynaa inaan faahisho galno, ilaan diinta islaamka ninka hadduusan guursanin 100 karbaashay amartay, waa fudud yahay hukunkiisa hadduu sino ku dhaco. Laakiinse hadduu guur soo maray in dhagax lagu dilo, dhagax wax ka arxaan daran maa jiro. Nin in god loo qodo la gelsho, madaxa dhagax looga mashmashiyo, dembigiya ka dhaqmaayo. Marka ilaahan ka magan gelaynaa, ilaahay hukunkiisa lagama dhuuman karo.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah.
Dhammaanteen, adiguna sidoo kale.
Waay walaalayaal, ninkaasi waayo arag waay sida runta waa dadka loo baahan yahay, waa dadka ma arkaysa macnihii dalka gudihiisa jooga, isla markaasna macnihii waaye arag ah sida xaqiiqada ah. Waaba iga yaabiyey aniga ma arkayse hantool ama naxash inta la geeyey Sayid Cabdiraxmaan Ciid Mubaarak.
Ciid mubaarag macalaadana, waan ku salaamay adiga khayaarta kale. Warniyo ninkan odaygaa hadlaya wallahi waa arag buu ahaa. Bal niyo aniguna personal experience ama waxaan waa aragnimo usoo joogaan fiirino fiiri, waddan carabaan joogi jiray, ma garatay?
Ay.
Ninba ninkuu ka garwan yahay oo isleeda diintu uga dhow yahay ayuu ka tuugsan yahay. Aayadihii qaar baan xataa, wallahi billahi, qaar ba xataa waxaan u akhriyey qoladii la oran jiray maaragtay qoom Shucayb ama reer Madyan. Waa badda cas dhinaceeda kale moogtahay, Madyan waa waqooyiga Sacuudiga. Waxaan ku dhahay miyaadan ogeyn dadkan, war miyaadan ogeyn dadkan miisaan loo halaagay oo miisaanka ay xadi jireen, miisaanka iyo halbeega.
Kaylka beega.
Carabiga waa kayl iyo miisaan, ma garatay?
Way rodlin jireen, sax.
Haa, miisaankay khiyaami jireen, dadka ayay isbaaro u dhigan jireen, qaadicu dariiq bay ahayn. Waxaan hadda isbaarada nimankaasaa laga keenay, isbaaray dhigan jireen. Waa kan Nebi Shucayb in badan ku yidhi dadka isbaaraha u dhiganina dadka maaragtay, weliba inta isbaara dhigtaan bay dadka diinta ka jeedin jireen. Miisaankay xadi jireen, miisaanku waa waxa la miisaamo. Waxay kaloo xadi jireen carabiga qur'aaniga alkayl ama macnaheedu tahay miismiiska, waad aragtay sonkorta maaragtay qasac weyn baa lagu miisi ama koombo ama saas oo kale ama ogta. Marka nimankan macnaha meeshaas Masar bay ahayd. Waxaan ku marka waa aad baanu la yaabay, macnaha heer waxay gaarsiiyeen, Ilaahay baa igu og inaan been sheegay, kaba cusub inaanan masaajidka u qaadan karin oo telefoon iPhone aan lahaay aanan u qaadan karin, waa jeebsiib caadiya. Macnaha waad la yaabaysaa diintii carabigii iyo wixii ay gareen. Soomaalidu waa jaahiliin muslina ma ogtahay, laakiin kuwanaaba ka daranba. Marka ninba ninkuu ka garwan yahay ayuu ka tuugsan yahay. Anigu waxaan la yaabay marka qaar baan waraystay, anigu waxaan islahaa maaragtay dadkani madhabtii haystaan muxuu yahay, kulligood waxay ku dhihi Xambali isa, macnaha waa Ahlu Sunna waxaan la dhaho. Xataa shiicada Masar deganaa aan ku berigaa ku arki jiray oo ah shiica Ismaaciiliya la dhaho. Okay, marka brother maxaan ogaaday inuu Maraykanka 30 sano aan ku noolaa, masiixiyiinta Maraykanka iyo Yuhuudda Maraykanka ayaa ka dhaqan fiican muslim waxa muslim joogaa 100%. Waayo dhe Maraykanka way ogyihiin hadda dadkaygan Yurub jooga, adiguna Yurub baa joogta, America markaad grocery ama supermarket geshid qiimihii waa ku qoran yahay, hadduu euro yahay, hadduu maaragtay Swiss franc yahay, whatever uu yahay, wax alla wuxuu yahay ku qoran yahay, intii unbaad bixin, canshuurtana dowladdaas kale. Bilmatel Maraykanka oo kale wax walba oo $1 markaad gadato 7 senti baa ayaa canshuuraa koraysa. Aad uma xukuntid, ninka kaashiyerka ma xukumo, macnaha dowladdaas kale. Marka waad ogtahay wax $100 haddaad gadato Maraykanka, state Minnesota, haddii ayna ka ahayn cuntada iyo dharka, bilmatel state Minnesota oo kale cuntada iyo dharku canshuur ma laha. Kolka haddaad state Minnesota dukaan ka adeegato oo cunto qalalan waa laga yaaba, cunto qalalan canshuur ma laha, laakiin meelaha bilmatel restaurantiyadoo kale adu saas oo kale wax $100 haddaad gadato $7 ba canshuura koris, waad ogtahay. Marka qiimuhu waa ku qoran yahay. Laakiin maxaan ku arkay nimanka Carabta? Waxaan ku arkay haddii carabigaagu culus yahay ama aadan carabi aqoon ama aad Ingiriis ku hadlayso, wixii barees kuma qoraa. Kolka haddii uu $2 ahaa, adiga waxaa lagaa qaaday $5. Soo ma aragtid? Macnaha waad la yaabaysaa dulmiga iyo waxyaabahaasina waa waxyaabaha qaadicu dariiqa oo ciqaabta Ilaahay soo dejisa aad iyo aad bay u daran tahay. Ka gudub Itoobiya, shan jeer lix jeer baan tegey. Amxaarada iyo Tigraha masiixiyiinta ayaa ka dhaqan fiican kuwa Soomaalida ee muslimka ah, wallaahi wabilaahi tallaahi. Bilmatel Ardsaba markaad tegtid ood meel wax ka gadanaysid, inta badan Ingiriis bay ku hadlaan, Amxaari aanu si fiican maba qaama, ereer ma ka aqaana, Oromada ereer ma ka aqaana, waxaan maqlo Waayo anu Xamar iyo Soomaaliya
Dukaanka Soomaalida madaxay kaaga istaagayaan afakaadha haddaa weydiisid. Itoobiyaankana waxaa weeye caadiya wax kaaga gadayaan.
Maya, Itoobiyaanka caadi bay kaaga gadayaan. Waxa 200 oo bira, 300 oo bira Ethiopian maniga intuu yahay kaasiin, laakiin Soomaali waa tuug caadiya, waa barobi sida Carabtaas oo kale. Marka niyahow, Masiixiyiintaas aan ku arkay America, hadduu Ilaah ku roon yahay, Etoobiya iyo Masiixiyiinta Masar, waayo Masar waan weydiin jiray. Markuu qofku dhaho daacadnimo zaa'id aan ku arko, waxaan ku oran jiray: "Hal anta almasiix? Hal anta almasiixi?" Markaas ku dhahay: "Nacam, nacam, nacam." Fiiri, waa aad baan ula yaabay. Oo dad muslim wanaagsan way jiraan, laakiin macnaha kuwa muslimka sheegta waa kuwa ugu khaa'insan, ugu sharaftar. Waad la yaabaysaa, war aayaadka Ilaahay miyaadan aqoon? Qaar baan ku oran jiray: "Hal tacrif hadi alaaya?" Aayadan ma taqaanaa masxaf ku jirta? Telefoonkii baan uga soo saaray. Macnaha waad la yaabaysaa. Fiir, innaga dhib baa naga qabsada macnaha barashada diinta iyo luqadda Carabiga, waayo luqadeennu waa luqad hore oo beri hore Carabi ka tagtay, laakiin iyagii macnaha marka niyahow waxaas Soomaaliduna waxaasay ka soo dhoofisay. Saaxiibow, dhaqankan cusub ee ah laba nin oo hadda uu ninkan odayga caaqilka inooga sheegay masaajidka, subxaan Allah, inta naxash la geeyey kartoon ku dhex jiro. Fiiri, inta naxash la geeyey kartoon ku dhex jiro, waad maqashay. Hadda ka hor Jigjiga ka dhacday sheeko la oran jiray. Fiiri, 60 sano ka hor bay ka dhacday, Jigjiga meydkeeda ha sidato, waad maqashay. Marka niyo waxaan adeerow dhaqan xumadani, wallaahi Soomaalidu dad caadiya ma aha. Xamar maxaa ka dhici jiray hadda ka hor? Nin baa la arkay reer baadiye oo kalaa ama baadiye ka yimid suuqa xoolaha ama seelida xoolaha oo lacag yar jeeb ka soo qaatay. Waa suuqa xoolaha af iridiisa banaanka moogta, laba xariif baa isqabsan, way isqabsan oo toori ba iskula bixi oo isku sarsari, xataa dhiig baa la iska keeni. Miskiinkii uu nixi, wuxuu isdhihi kalaa wuu soo ordi, waa asxaabul asxaam, kala qabuu isdhihi. Markuu kala qabto isagii baa jeebsiib loogu dhaqaaqay, hadhow baa saas la samayn, waa la kala bixi. Macnaha fiiri, dadkii saas ahaa waxay dhaleen way. Fiiri, war waxaani niyo, wallaahi wabilaahi, dadkan adeero waad la yaabaysaa, dadkan tuuganimadooda aad baad ula yaabaysaa. Hadda ka hor anigu tuulo galbeedka gobolka Faafan baan u socday, Jigjigaan nin darwala liiga daray, gaarigii degmadaa lai soo diray. Waxaan idhi niyow 5000 oo bir baan u dhiibay, waxaan ku dhahay gaas iigu shub, or gaariga gaas noogu shub ama batrool noogu shub, gaariga batrool noogu shub 5000. Wuxuu yeelay 2000 buu ku shubay, 3000na jeebadu gashtay. Markaasaa markaan soconay cabaar yuu yara daalo, yiri niyow baabuurka iga qabo. Baabuurkii baan ka qabtay. Baabuurkii markaan ka qabtay, saacaddii waaba ii waraaba lacagtii shidaalka. Maya, waan ku shubay. Oo waxaan dhahay saacad maxay ku ciweyday, gaariga mafiis baa halaysan. Markii dambe aan ku yidhi adeerow run ii sheeg. Markaasuu yidhi waa saasoo, waa saasoo. Marka niyahow waa tuug wuu xaday. Fiiri, waa dad gebigoodoo dhanba xatooyada iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay naxariis darrada iyo kuruulnimada. Macnaha waad la yaabaysaa.
Lugooyada.
Mid baad waxaad siinaysaa Lugooyada yaa.
Lugooyada.
Mid baa $10 siin, 10 qof buu shirka kula geli, ka soo qaata min $10, $3 anigii keen. Marka niyo waxaan Soomaalida, wallaahi wabilaahi, Soomaalida waa dad cuqubaysan. Dadkani dhaqankii faraaciintay leeyihiin, aayaadka Ilaahay
Wallaahi waan u egnahay, wallaahi waa u egnahay macnihii dhaqankaa sheegaysa.
May, anaa ku dhahay, may, anaa ku dhahay. Fiiri aadanu, waxa waaye Soomaalidu hal ummad bay wax la wadaagtaa, Yuhuudda. Hadda dhoocil yari ma samaysay oo ma tiri waa lay farxumiyey, ma ku adkaystay? Nimankaasina waa saas. Labadii sarood intay soo rideen bay Carabi masaakiin muslina dusha ka saareen, 30 milyan oo muslina la dilay. Soomaaliduna waa tabtaas oo kale, bidcad ayaa indhaha lagaa saari oo qof aakhire rumeeyey. Fiiri, qofku markuu aakhire, waa sababta Qur-aanka ugu jirtaa aladiina aamanuu billahi walyawmi alaakhiri walyawmi alaakhiri yowm alxisaab, yowm alxisaab, yowm addiin. Soo ma aragtid macnaha yowm talaaq, macnaha maalinkaas cabsi bay leedahay. Ilaahay wuxuuna xusinaya subxaana watacaala inaan hortiisa imaan doono. Fiiri, ma aqaan dee weligaa inaad maxkamad qaaradda Yurub tagtay. Anigu waqtiyo badan baan speeding ticket qaatay Maraykanka. Xaakim baa lagu horgeyn, alright, judgeka intaadan u tegin ama ninka xaakimka war dembigaad gasho, booliisku ticket buu ku siin. Intaasoo jeer baa ticket speeding laysiiyey, no parking area, waxyaaba dee weligay dembi kama gelin, waayo waan iska ilaaliyaa, laakiin traffic waad iska helaysaa. Marka koorta dhey baa lagu qaban, waxaa lagu dhihi maalinkaa kaalay, waana laguu sheegay, haddaad goyso waaran baa laguu soo diri, waa lagu keeni. Marka Ilaahay subxaana watacaala taasoo kalea laynoo sheegaya. Wuxuu leeyahay subxaana watacaala waad ii imaanaysaan aniga hortaydaad soo istaagaysaan. Fiiri inta jeer ee macnaha ay leedahay yo soo noqoshadu mataqaana waa yowm, waxa weeye macnaha wa ilayhi almasiir wa ilayhi tunqalibuun wa ilayhi tuqlabuun. Macnaha Xisaab ma lahan. Fiir, Ilaahay xaggiisaad usoo noqonaysaan, wailayhi tunqalabuun, Ilaahay xaggiisaad usoo qallimaysaan, Ilaahay xaggiisaad usoo gadoomaysaan. Marka niyow, marka Ilaahay subxaana watacaala leeyahay aakhira rumeeya, waa xisaab, waa inaad is ilaaliso. Labada ummad ee ku xadgudbay si cadna waa Soomaalida iyo nimanka koofiyadaya, waana aad baad ula yaabaysaa. Midda kale, nimankan koofiyad yarka, dilka bini'aadamku iyo dhiigu waxba lama aha, wayba ku raaxaystaan. Hadda ka hor baa 8 sano ka hor bay ahayd, Qaze iyagoo gubaya ayaa waxay yeeleen koofiyad yar badan baa xagga nimankaasay soo istaageen. Waxa weeye kuraas bay dhigteen, daange ama salool daange badan bay soo dhigteen iyo cabitaan. Kulaha fireworka qasaan ku raaxaysanayna, carruur la dilaya ku raaxaysanayaan, daawanayaan. Soomaaliduna waa saas oo kale, dhiigga dadku ay ku raaxaystaan, waxba lama ah. Dhiigga dadkuna ciqaab buu leeyahay, dhiiggu aakhira uu hadlaa, ma ogta adiga? Dhiiggu waa khatar, dhiiggu wuu hadlaa, aakhirana wuu hadli doonaa. Nabigu wuxuu sal slam, xisaabta ugu horreysa qofka muuminka, dadka bini'aadam muumin ma aha, xataa bini'aadamka oo dhan xisaabta ugu horreysa waa laba xisaabood, waa dhiig dadka iyo salaada. Marka koowaad waa salaada, kadibna waxaa la weydiin dhiig dad miyaad gashay. Waa ta ugu daran, waa ta Soomaalidu naarta ku wada gelaysa niyo. Marka adeerow, dadkan cuqubaa ku dhacday, nimankii koofiyada yartahaabaa balaaya Allaha ku sallidee maaragtay, ayaa hadduu Ilahay ku faracoodiiba aad u galay. Arrintan waxaan ka bartay ninkan Maxamuud Faarax Cali baan ka bartay, idaacaddaada ka hadla, ninkaan reer Qudub baan ka bartay. Marka waxa weeye niyahow, Soomaalida dhaqankaa xun bay leeyihiin. Fiiri bal hadda day masaajidda, macnaha Carabtana waa saas oo kale, ogow, kaba cusub masaajidka lama tegi karo. Heer waxaan gaaray aan telefoon cusub iyo kaba cusub beydka Ilaah la tegi waayo. Marka markaad magaalooyinka waaweyn, Hargeysa, Jigjiga, Garoowe, Xamar, Baydhabo, Kismaayo, markaad tegtid, maad ogtahay dadka dhan kabihii bacbay ku wataan, hoostiisuu dhigayaa kabihii nijaasta ahaa. Waan inay anigu weligay kaba masaajidka lama gelin, kabahayga albaabkaan uga imaada. War haddaan raba xada, haddaan rabtaan waxaan dhaaxada gacantaa laydinka gooyi, meeshaan uga imaadaa. Marka ma kabaana ilaaliyaa mise tawxiidkii iyo salaadii Ilaahay baan, macnaha sujuuddii baan waajibkayga gudaa?
Laakiin soo wax la yaab leh ma ahan kiniisadda in haddii kaba looma siibto inta badan, haddii kiniisadda kaba aad uga tagto inaan la xadin, masaajidka Ilaahay in kaba la xado soo la yaab ma leh?
Marka niyo wallahi Warniyo meed waalan tahay. War wallaahi wabillaahi waxaan kuleeyahay dadkani muslim ma aha. Anigu waxaan isiri saaxiibow, ma shaydaan iyo cadow Islaam baa lacag ku siiya. Anigu 20 sano ka hor anoo tagsiila ah, shaqo waxaan ka shaqayn jiray electronic welding waxaasa, laakiin marmar baan taxiga iska wadi jiray, waayo anigu waxa ay dhibaa meel iska fadhiga. Meel isfadhiga aniga aad buu ii dhibaa, ama waa inaan wax akhrinayo ama wax ku jiro. Sideedana dadka saaxiibada iyo waxaa buuqa badanna ku jiraba ma ihiba anigu, waa waxaan aad bugaag badan u aqri. Mar waxaa jirta bishii 20 buug, 30 buug aan akhrin jiray. Faaniga maa wallahi, Soomaaliya markaan joogay buug walba oo Soomaali ku qoran waan akhriyey. Kolka daacadnimadu waa wax weyn bay agteeda weligay bay ka ahayd yaraantii. Aabayana sheekh buu ahaa, isagaa diintay baray, waan ku barbaaray. Marka maalin maalin ka mid ah anoo gaariga taksiga wada, oday caddaana wuxuu uga tegey 12,000. Ilaah baa igu lacag badan buu uga tegey, $12,000. Lacagtii markaan soo qaaday oon saa u soo qaaday, uu odaygii markuu degeen, oday iska yar curyaan camal buu ahaa, bahal buu gacmaha cuskanayay, bahashan bakoorta ee lagu halay, wuu dejiyey, cisbitaalkii buu galay, waan dhaqaaqay. Dhaqan waxaan lahaa marka qof kasta markuu gaarigay ka dhaqaaqo, gaarigay ka dego, inaan kursiga dambe fiiriyo haddii wuxuu ka tageen. Waan fiiriyey, mise shandad yaroo tan gacmanta lagu qaataa oo maaragta saas oo kale ayaa taalla. Gaarigii baan baarkin meela geliyey, waan ka tegey, waan fiiriyey, 12,000 lacag ku dhawaadaa ku jirta oo kuusan. Gadaal baan ka ogaan doonaa inay 12,000 tahay. Marka weligiina sharciga waan iska ilaalin jiray, xataa lacagtii ma taaban, si haddii hadhow loo dhaho lacag baa maqan oo dowladdu fingerprints waxaan ka qaaday si aan farahayga looga helin. Waan arkay dollar badan bay ahayd, boqol boqol, waan xiray. Cisbitaalkii baan kusoo noqday. Odaygii baan raadiyey, waa laygu yeeray isagoo meesha fadhiya. Cisbitaalkii waxaan u yeeray naagtii naarsiga ahayd, waxaan ku dhahay odaygan waanan garanayaa inuu isagii yahay. Waxaan ku dhahay lacag ma wadatay? Markaasuu qayliya, Yes, hadda kambanigii taxigaan wacayay, lacag baan uga tegey, gaarigaagaan uga imid. Waxaan ku dhahay lacagtaadii waatan, but I did not count, maana tirin baan ku dhahay, maana tirin intay ahayd. Please hadda intaan kula joogo tiri. Naagtii naarsigaa u tirisay, isagu gacmo gariir iskala, oday weyn buu ahaa. Naagtii baa tirisay, waxay tiri waa 12,000. Markay 12,000 way tiri, markay tirisay yiri yes, intaasay ahayd. Odaygii $1,000 buu soo saaray, mayaan kaa qaadan maayo, fartaan ka saaray. Saa markaan gaariga usoo galay, gaariga computer buu leeyahay, dadkii badanaa galbeedka waa yaqaanaan. Message baa liisoo geliyey raadiyogii, waxaa la yidhi isla markiiba Cabdiraxmaan 3 saac telefoonkuna xafiiska soo wac. Waan wacay, xafiiskii baan wacay, waxaa la passengerkii ugu dambeeyey gaarigaaga alaab buu uga tegey. Fiiri, ma sheegayaan wuxuu yahay, because hadday dhahaan lacag baad uga tegey, waxay ka baqi dee dadka lama aaminaya, ma ogtahay, Soomaaliduna dhibkaasay ku qabay. Waxaan ku dhahay waan ogahay lacag buu uga tegey, Lacagtii waan qaaday, naarsigaan u dhiibay, naarsigaa taris 12,000 bay ahayd. Oo waa runtaa baa lahay, thank you very much, waan ka tegey. Ma garanaysaa? Marka niyahow ereygaa aad tiri waa run.
Daacadnimada aad u fiican. Aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaanow, haddaan u noqonno horta, ma arkayse macnihi annagu arrimaha bulshada inta badan ma galno, siyaasaddan u badanna.
Arrintan bulshada khatar, arrintan bulshada khatar inaan Soomaali ka waaniyo.
Laakiin arrintan macnihii hadda macnihii inaan galnay noqotay, laakiin arrintii aan u gacan qaadnay ee 2 maalmood ka hor macnihii way soo afjarantay. Macnihii waxayna ku soo dhammaatay gabadhii sida aan ta'wiilinayna inay been sheegaysa, muuqaalka Etoobiyaan inuu noqday, gabadhii telefoonka inay dansatay, balayska inay raadiyeen, ma arkaysa ay ku dhahday waxaan barankay ahaayeen, waxay ugu dhacay ma ahan. Macnihii ceeb barihii bulshada inay soo geli laadahay, iyadii iyo dadkii wadwaday oo dhan wejigabax inay carareen. Marka ma arkaysa macnihii maxay ku hadli doonaan marka hadda dadkii shalay ma arkaysa arrimahan wadwaday?
Hadda maxay ku hadli? Waxaa iga daran iyada hooyadeed baa timid oo meesha fadhida. Dadkani niyo miyaa la nasaqay? Anigu hadda ka hor baan barnaamij cidigama daba qaadanay showgaagaan idaacaddaada, waxaan ka idhi Soomaalida waa la nasaqay. Dadku ma garanayaan. Dadka marka la nasaqo dhaqankooda isbedela, dhaqankii doofaarkii daanyarkay yeeshaan. Hooyadeed baa halkan imaanaysa oo u heelinaysa. Marka dadkani waa dad lacag ku qaadanaya burburkooda iyo baabiintooda. Waxyaabaha naxdinta le waxaa ka mid ah maxay masiibadani had iyo jeer fiiri, bal 4tii sane ugu dambaysa fiiri, gabar Hawiyaa la farxumeeyey, gabar Hawiyaa la dilay, gabar Gaaljeclo Hawiye, reer Soomaaliska Hawiya ayaa saan la yeelay, tu kale Hawiyaa la dilay, tu Abgaal baa la dilay, tan Abgaalaa la dilay. Had iyo jeerna nin Habargidara sheekadeeda gabdhahaas dhexdoo fadhiya. Miyaad ogtahay saas? Fiiri, bal xisaabtaa dib ugu noqo. Haddana waa Daahir Calasow ninka keenay. Islaantii hore Gaaljecelkeeda tiri dhowcilkii Mareexaanka ay farxumeeyey, Daahir Calasow baa keenay. Wax kasta Ikraan Tahliil dilkeedii waa kii agaasimay Fahdi Yaasin inoo sheegay nimanka Habargidara meesha joogeen. Marka niyow waxani waa halaag, waxani waa dhaqanbiis, waa mooryaannimo. Dee maxay hadda ku hadli? Waa hatan hadda sheekadii been noqotay. Xalay markaynu wada hadlaynay waxaan ku yidhi macnaha Soomaaliba uma eka, waana ilmo yar wey, waana waqti hore ay ahayd. Xataa tan aan insaan ku arkay videogii aad meeshaada macnaha naga tustay.
Afkeeda waxay ka leedahay aniga 2023-kii alla i kufsaday, midaan hadda beenta sheegaysa xataa.
Waa beenteed, waa beenteed, waa beenteed. Weligeed lama kufsan, weligeedna kaamirad lama keenin. Clipka laynoo keenina been buu ahaa, waayo ilmo yar bay ahayd, xataa horaadii aan lahayn, iyadana horaadiay leedahay. Marka waa beenteed, nijaasa. Waxaan rajeynayaa maaragtay booliiska Kenya inay arrintan dhegeysanayaan. Hadda booliiska Kenya ma Soomaali baa maxaa ka galay? Si kastoo Soomaali ugu shaqayso waa laga sarreeyaa waddanka nimanka Kenyaatiga haysta, laakiin innagii baan dowlad lahayn. Haddii kan ma taqaannaa hadda hadduu ilaa kuu roon yahay Asad Diyaana, hadduu damiirkaa leeyahay waa inuu maaragtay hooyadeed soo xiro, waa in hooyadeed la soo xiro Maxkamadda gobolka Banaadir, waa in la soo xiro hooyadeed, waa in la waraysto galiira gabadhaadii keen, waa inay booliiska Kenya ka codsadaan in loo keeno, in loo soo mastaafuriyo. Waa dhaqankii Soomaaliyeed iyo ceebteennii. Warhaadhe, gaaladii baa ka hadlaysa, gaaladii baa ka hadlaysa oo dhahaya waa maxay, maxay tahay macnaha waxaan warisdiis. Waxaan noqonnay Hindiya, ma ogtahay, waa kabitaalka farxumaynta dumarka adduunyada.
Nacam.
Waa dhaqan xun ay leeyihiin. Ma soo ma ogid macnaha New Delhi waabaad aragtay, weliba way gubaan naagaha markaa kadib. Marka innaga kuwii muslimka sheeganaya waxaan oo dhanna waxay ka dhacaan ama waa Muqdisho agagaarkeeda Xamar, ama waa dadkii reer Xamarka, reer Xamarka macnaha uma jeedo walaalayga Xamarka cadcad, ama waa dadkii Muqdisho weye, badankooduna waa Abgaalamaawiye. Waa dhibaatan iyo dadkani maxaa ku dhacay? Dadkan macnaha dhaqan biiskan intaa leeg muxuu yahay? Dhoocishaas waa in la soo qabto, waa in maxkamadda la keeno, waayo waxani waa foolxumo weyn. Soomaali waa ceebeeyeen. Waxaadna ogaataa aadanow, waxaa la yidhi macnaha dhowr jeer horena waan sheegay dadka xaaraanta ku kora, xaaraanta ku raaga damiirkaa ka dhinta.
Laakiin raalli noqo Sayid Cabdiraxmaan oo raalli noqo, Soomaalida dabeecad ma ku aragtay? Tusaale ahaan macnihii barnaamij ma arkaysa ayaa la soo bandhigay baraha bulshada qiira jabaan ah. Adigaas oo kale waxaa tahay dadka macnihi wax falanqaynaya. Haddii aad tiraadid barnaamijkan run uma eka, adigaa lagu caayi, adigaa lagu weerari, adigii ma arkaysa Cabdiraxmaan waar xaasid baa tahay, cadow baa tahay, cuqdad baa qabtaa ayaa lagu dhihi. Wixii run hadday noqdaanna ma arkaysa lagu raalli garayn maayo. Marka hadda gabadh waxaa jirtay waxay doontaba ha ahaato oo Isaaq ah oo macnihii kowdii soo fadhiisatay oo tiri waxaan waa been, anaa og.
Waa dir baan maqlay, waa dir.
Ha, waxay ahaataba waxaan waa been.
Ha, sax.
Gabadhan aniga gurigeyga ku noolay, aniga filimaanta dhigaa way ila dhigtaa, qorshahan annaga waa ogahay, anaa sir haaya.
Ha,
Yacni iyadoo xataa gurigeeda ku soo dhaweynaysa kamarada soo bandhigta. Gabadhii madaxay ka weyn tahay, saan waaye, manaxdo waaye.
Gabadhan xaqeeda wixii lagu dhiga waa la ogaa. Haddana warkay gabadhaa run noqday, ma arkaysa macnihii gabadhii kale way dhuumatay. Dadkii shalay caayay gabadhan ma raalli garaynayaan. Soomaalida ma ku aragtaa sidaas?
Soomaalidu dadka qiimo daran oo ka qaab daran weligood weligood lama sheegin gabadha magaceedu
Ugu yaraan xataa adduunka haddii lagu qaldamo excuse lagu dhahaa. Haddii adduunka aad tiraahdo wax hubsan, way hubsanayaan marka hore, ma degdegaayaan adduunyada.
Maya, dee Soomaalidu maba hubsadaane. Macnaha biyodhacaagu wuxuu yahay Soomaalidu qofka wanaagga keenay maagaan, xumaantana way u ooyaan. Waxaas fiiri, waxaas waa camalu shaydaan, waxaas waa camal shaydaan. Shaydaan markuu Alle ku yidhi subxaana watacaala Aadan u sujuud diiday oo Ilaahay yidhi maxaad u sujuud weyday, wuxuu yidhi lam asjud liman khalaqta diina, anugu uma sujuudo qof aad dhoobo ka abuurtay. Halkaa kumuu joogsan, wuxuu yidhi fabima aqwaytanii, fiiri fogeyntaadii fogeysay. Fiiri, Ilaahay buu eedeynaya subxaana watacaala, eeddii dembigan isagaa la yimid. Soomaalidu waa saas. Soomaalidu qofka wanaagsan bay eedeeyaan, qofka xunna way u qariyaan. Hadda gabadhaas runtay sheegtay, waa la caayay, waxaa la yidhi rakaatay ku haystay gabadhan. Wax alla wixii la sheegay oo dhan ee iyada laga sheegay been buu noqday, wax alla wixii iyadu ay sheegaysana run buu noqday. Laakiin cid hadda raaligelinaysa oo walaalay raalli hawle ama waan kugu xadgudbinale ma lahan. Dadkani niyo munaafaqadda taagan sanadahani caadi ma aha. Dadkani dad islaamnimo aniga ilama eka. Dadkani diintii iyo tawxiidkii bannaankii ka yihiin. Dadkani waa fidnoobeen. Dadkani reer Bani Israa'iil oo kale ay noqdeen iyaga, laakiin isma arkaan. Tiihii bay ku jiraan 40 sano ah, shakigama jira aniga. Wildernesskii duurkay wareegayaan, waana ciqaab baa ku dhacday. Dadkani waa ciqaaban yihiin. Waxaadna ogaataa magaalaba magaaladii ka dembi badan tahay ayay dadkeeduna ka xun yihiin. Alright, arrintaas waa arrin xaqiiqa weeyaan. Naxariis darrada Soomaalidana waxaad ka garan kartaa madaxweynahooda iyo mas'uuliyiinta ugu waaweyn. Gobol ama tuulo ama magaalo meelma meeshay ka xun tahay ayaa ninka aqasunaaska loo dhiibaa. Xamar ayaa madaxweyne ka ah. Ilaan Soomaaliya koonfurta toddoba dowladood baa ka jirta, shan maamul gobol iyo dowladda federaalka oo iska gobolka Banaadir oo Xasan xukumo, iyo dowladdan kale ee Soomaali kharibtay ee Xalana degan. Kolka Xasan Sheekh waa kii ugu darreeyey, mas'uulkii ugu sarreeyey, waa ka ugu naxariis daran. Fiir, Soomaali baa dhimanaysa, sharafnimada Soomaali baa dhulka lagu jiiday, wax walba saasa. Haddana wuu iska qoslayaa sidii qof maaragtay nasaqan. Ninkan aniga qof nasaqan buu ileegiya, waayo Soomaali buu matelaa, Soomaalina xagga Allaa laga nasaqay. Marka dadkani waxay qarka u jiraan iyo in sidii Bani Israa'iilkii la nasaqay, asxaab sabti la oran jiray, doofaar iyo daanyeer laga waaba laga dhigayo, dhaqankii daanyeerkay leeyihiin. Bal hadda Dhoocushan fiiri, been bay sheegtay. Kan kale 60 jirkan saaqidka ah ee acuudu billahi min ashaytaan rajiim ee shaydaanka ah ee Daar Cali Sow la dhaho oo Soomaali fidneeyey, cid ka hadlaysa ma jiro, wadaadka xataa ka hadli kara ma jiro oo saas oo kale ah maaragtay. Hase yeeshee wax Soomaalidu waxay tiraa cagtii joogsan weydaa marba ceeb la kulantaa. Waan sugaynaa mar dhow inuu maaragtay gabar la faraxumeeyey inay faamilkeedu isagu is heli doonaan. Waanan ognahay dad badan inay macnaha arrintaa iyadaa ficil ka celin doonaan. Marka niyahow waxay ku hadlayaan ma lahan. Gabadha waa la maagay, runta sheegtay, haddana banaankay noqotay, been bay noqotay, wixii oo dhan been buu ahaa, tintii bay iska xiirtay. Macnaha been qaawan bay banaanka keenaysaa oo banaanka sheegaysaa oo lawada arko. Waxa weye Soomaalida waxay tiraa, waxaa la yidhi sagaaradu macnaha saxaro la arkay ee aasaastaa. Marka niyahow dadkani adeerow, dadkani dembiilayaal bay noqdeen. Dadkani waa criminals, waa wallahi wabillahi Qur-aanku dadku ku sheegay way almujrimuun, waa dad dembiilayaala. Xalkooda lamana xallin karo. Anugu horena waan u sheeg, waxaan ku dhahay koonfurta xalkeedu waxa weeye inay culimmada lugaysa qabtaan. Dadkan dhaqan celin bay u baahan yihiin. Hadhow waxa weeye dabadhilif iyo waxaas dadan Soomaali kala jeclayn ayaa aroordiya. Hadda kuwan Xasan Sheekh mucaaridku leeyahay la heshiiyo niman maaragtay madaxweyne hore Farmaajo, madaxweyne hore Sheekh Shariif, hadduu la kuu roon yahay Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, afartaas waxa ma haystaan, awood gacantooda uguma jirto, waa dilaalo. Awoodda runtaa waxaa haysta shanta maamul goboleed ee koonfurta ka dhisan: Deni, hadduu la kuu roon yahay, Galmudug iyo Hiiraan, Laftagareen oo Koonfur Galbeed iyo Axmedoobe. Maamul intaasaa haysta. Waa intaa inta muhiimka in la heshiiyaan. Intoodan kale iyagu maxay haystaan? Maamul ma xukumaan, wax iyo Allahu bay waxay ku yihiin xildhibaano. Marka Soomaalidii warbaahinta dhibka haystaa waxay tahay nimanaan awood lahayn oo iska qaaqlayaala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu hayaa meesha? Amba sida professor inoo soo fadhiistaa oo maaragtay sharciga waxaanu noo tira, ninka sharciga ku tunta ee dowladda nabiyana waa isagoo kale. Marka waxa weeye anu waxaan dhihi lahaa nimanka maamul goboleeda haysta idinku is urursada, idinku maaragtay Xasan la dooda. Nimankan kale anigu waxaan u arkaa dilaalaan u arkaa, waa dilaalo.
Waayo awood muuqda ma haystaan. Gobolka Banaadirna Xasan baa la haystay ku yihiin, dee maamul goboleedna kama taliyaan. Hal nin oo in nimankaa ka mid ah oo tuuladii laga soo doortay tegi karaan ma jiro. Carwa kaasi macnaha waxaan mucaaradka sheegto oo dhan ma tegi karaan macnaha meelihii laga soo doortay. Marka niyow waxa waaye dhibkaasaa Soomaali haysta. Dadkii Soomaaliyeed wallaahi waa nasaqmeen. Balaayadoo dhanna waa ninkan Xasan Sheekh iyo caasimadan Muqdisho. Haddii caasimaddu meel kale iska ahaan lahayd oo qabiil yara islaamnimada ku fiican oo la xakamayn karo ay joogi lahayd, dee malaha waxan waa la dhoodhoobi lahaa. Laakiin dowlad kaloo weyn baa dowladda federaalka ka hoos dhisantay oo la dhaho Xalane, oo waxa weeye ta iyadu maaragtay backupka ah ee meesha ugu dambeeya fadhida, farta ugu yeeraysa, wadankii kharaabinaysa. Weli xataa ma ogin maaragtay waxaan dhaqan xumadani inay Xalane ka socoto. Waayo Soomaalidu waa dad la boobay, waa dad la biliqaystay, waa sida ilmo agoon oo kale oo maaragtay la kaxaystay, si la raba laga yeelo. Marka madaxna ma lihin, ma hadli karaan. Weligaa ayaa Allah arki maysid nin Soomaaliya oo wadani oo xaqiiqda ka hadlaya oo saas oo kale samaynaya. Marka niyo anigu wallaahi Soomaalida arrinteedu baraadar ma fiicna. Dhaqan waa dhaqan ba'een, waa diin ba'een, waa wadaniyad ba'een, dhibaato weyn ba. Waan ku salaam calaykum, salaamu calaykum.
Ciid mubaarak. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahankeenna qiimaha iyo qaayaa leh, sharafta badan leh, Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ee ma arkayse jaamacadda Lugaysa inoogu warramayo. Dhegaystayaasha Lugeeyow iyo daawadayaasha Lugeeya, waxaan idin leenahay mar kale ciid mubaarak. Barnaamijkan halkaas ayaanu kusoo koobaynaa. Wararkaan idiin sheegnay oo xaqiiqadooda Ilaahay soo bandhigo ayaanu mar walba macnihii idiin soo tabinaa. Inta macnihi uurka nagu haysaa waxaan rabnaa ama qalbiga inay iska keen cafiyaan. Annagu uguma talagelin shacab inaanu macnihi dhibaato u geysano. Siyaasaddan baandhaynaa. Ma arkayse dadka annaga ma arkayse macnihi qalb yacni inoo gafayna si dadban iyo si toosa cafis. Adduunku waa maalmo. Muhiimadda waxaa weeye waddankeena inaan gacanta ku qabsanno, rabbigeennana aan ka cabsanno, dadnimadeennana aan ilaashanno biidni Illaahi bari, mujtamaca adduunkana aan ula macaamiloonno sidii bini aadamka. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno hawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku saliya rasuulka firdowsa.